La tegi waa. Waxaan isku dayi doonaa inaan waxoogaa taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo masiiradiisi inaan wax ka nidhaano. Waxaanan isku dayi doonaa inaan qaab aan ilqeynayo, aanan kitaabka farta marinaynin, inkastoo dadka inta badan codsanayeen kitaabka Raxiiq lmakhtuum la yidhaahdo. Aniga sawi igala macaan yahayba Akram Diyaa Cumar ee Asiira Nabawiya saxiixa kiisa la yidhaahdo, laakiin waxaan isku dayi doonaa un bal cumuuman labada kitaab baynagu adeegsanaynaa wixii oo kooban inaynu soo bandhigi doono, waayo siirada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa ay tilmaamaysaa waa diintii oo la dhaqangeliyey. Marka waa dadkii diinta dhaqangeliyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, oo ah sifadii ugu saxsanayd ee loogu dhaqmo islaamka. Innaga waxaynu haynaa hadda isagoo qur-aan iyo sunno ah oo qoraal ah, laakiin marka kane waxa weyaan isagoo camaliya oo dad ay matelayaan qur-aanka iyo sunnadii, yani dad ama bashar dhaqankiiba waxay matelayaan qur-aanka iyo sunnadu siday u ekaayeen. Saa daraaddeed way fahamkeedu wuu ka dhow yahay qofku inuu markiiba suuro fiican ka fahmi karo diintu siday ku faaftay ama wixii ay siday ama risaalada iyo macnaheediiba. Waxaan isku dayi doonaa markaasi balsay labada sheekh usoo naqliyaan inta badan inaanu soo guuriyo. Haddii ay jiraan mawaadiic ama meelo loo baahanyay in gaar loosii tiltilmaamo, insha Allahu haddaynu awoodno isku dayi doonaa. Cumuuman culamada muslimiintii markay siirada ka waramayaan waxay u sameeyaan gogoldhac ama hordhac. Hordhacaasi waxay ka bilaabaan ama waxay ku tilmaamaan wixii nebiga ka horreeyay calayhi salaatu wasalaam. Hordhaca waxaa looga dan leeyahay inay dadku fahmaan bulshadii uu nebigu u yimi caynkay u ekay, si aada u garan karto inta ay guurtay bulshadani markii dambe siday u ekaatay. Yani waxaad qiimeyn fiican sawiri kartaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii uu soo saaray iyo mujtamacii muslimiinta ee kawinmay siday u ekaadeen inta uu u jiray mujtamacii hore ee jaahiliga ahaa. Oo markaad ka jaahiliga ah suuraddiisa aragto ayaad garanaysaa dadkani inta ay guureen inta ay leekay. Waxaa kaloo runtii dhadhawaanayo aad garan kartaa maadaama mujtamac nooca u egba la raray oo islaamnimada ay bedelka intan lee ku samaysay, inaanu jirin mujtamac dunida ka mid ilaa iyo in la rari karo noocan loo rari karo, ay ku xidhan tahay uun sida Alla inoo waafajiyo subxaana wa tacaala iyo sida dadku juhdi uu bixiyo ay dadka diinta tan ugu yeedhayaan. Qaybtaa hore markay ka waramayaan culamada taariikhda islaamiga ah qorta, qaarba sibay u tilmaamaan. Qaarkood ilaa Aadam bay isku dayaan taarikh muujisa inay kasoo sheegaan, yani min Aadam kutubu taarikh in badan oo kamidi Nebi Aadam bay kasoo bilaabaan. Qaarkood waxay ka bilaabaan dhulka iyo cirka iyo sidii Alla u sameeye waa ka ilaa ay soo gaarsiiyaan. Laakiin taariikhahaas hore ee qadiimka ah waxoogaaga yaree waxyigu sheegay mooyaane inta badani maxfuud maaha. Sidaa awgeed labadan kitaabee horteena yaalla midba inbuu soo koobaya, laakiin waxay isku dayi doonaan inaan si fudud u wada guud maro. Kow, ummadda Carbeed iyo dhulkay degto waa dhul macruufa. Carabina intan Jaziira Alcarabiya la yidhahdo unbay taarikhdeeda oo dhan degi jirtay. Carabta taariikhiyan markay culamadu qaybinayaan ilaa saddex qaybood bay ka dhigaan. Carab ay yidhaahdaan waa alcarab albaa'ida ama carabtii tirtirantee hore ee gabowday, waa Caad iyo Thamuud iyo kuwan qur-aanku ka warramo. Iyo carab ay ku tilmaamaan alcarab alcaariba oo ah Qaxtaaniyiinta nimanka la yidhaahdo carabta gasha, iyo carab almustacraba oo ah kuwii Nebi Ismaaciil calayhi salaam ka abuurmay ama Cadnaan cidda gasho ah. Inkastoo culimmada badh ay leeyihiin Qaxtaan iyo Cadnaan labaduba Ismaaciil bay galeen, waana sida uu rajaxayo Ibn Xajar Alcasqalaani xafidahu llah, raximah llah. Alxaafid Ibn Xajar waa sida uu rajaxayo, oo isagu wuxuu leeyahay labada kooxoodba Qaxtaan waa min ali Nabit bnu Ismaaciil buu qabaa, halka ay qoladan kale ka yihiin Cadnaan ibnu Ismaaciil ay ka galayaan. Marka aynu soo koobno, had iyo goor taariikhda Carbeed marka la tilmaamayo, maalan Qaxtaaniyiinta nimanka la yidhahda asal waxa uu ahaa Yeman. Laba qabiilo waaweynna waa u qaybsanaayeen, niman Ximyar la yidhaahdo iyo niman Kahlaan la odhan jiray. Kahlaan inta badan waa guureenoo Sham iyo Masar iyo dhulkaasi dadkii degi jiray markii dambe ayay u badnaayeen. Ximyar inta u badnaa dadka meesha tan kusoo hadhay.
Carabta kale ee mustacrabka ee Cadnaaniyiinta loo nisbaynayo waa Carabta markaasi Nebi Ismaaciil si dhaba uga abtirsata. Nebi Ismaaciilna waa ina Nebi Ibraahim calayhim assalaam. Nebiyullaahi Ibraahimna saynu taariikhda ku wada hayno, dhulka Ciraaq buu ka soo baxay ama dhulka Ciraaq buu u dhashay, dabeetana Falastiin buu u hijrooday, kadibna wuxuu yimi Maka, halkan markii dambe laga sameeyey. Waxaanu keenay, saynu wada naqaano, xadiidkii Bukhaari ku yaallay, Ibnu Cabaas uu warinayo, mawquufka Ibnu Cabaas ku ahaa, siduu sheegayey, haweenaydiisii Haajaro la odhan jiray iyo ilmihii ay dhashay oo Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, labadoodaasi ayuu Maka keenay. Dabeetana Maka ayuu kaga tegey, isagoo aan waxba uga tegin ee uga tegay oo qura sibraar biyo ah iyo mid timira, ama laba weel oo midna biyo ku jiraan midna timiri ku jirto, oo u sheegayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala amray inuu halkaa kaga tago. Sida aynu taariikhda ku haynana, waxaa la tilmaamaa Ibraahim inta la hubo afar jeer oo dambe ayuu meeshaasi kusoo noqday. Yani markaa hore oo Ismaaciil keenay, mar labaad ayuu yimi oo ah markan ay nusuusta Qur-aankii ka warramaysa uu rabay inuu qalo ama inuu gowraco wiilkii Ismaaciil ahaa. Falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynahu an ya Ibrahima qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin ina hada lahuwa albalaء lmubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Marka uu Alla subxaana wa tacaala kaga warramayo oo ay qolada kitaabka Tawraad haysata ama kana iminka Tawraad ku sheegayaan, sifru takwiinkooduna uu ku sheegaya inuu dhowr iyo toban jir markaa ahaa Nabiyullahi Ismaaciil. Mar labaadkii uu kusoo noqdayna waa markay axaadiistu ka warramaysa inuu yimi oo dabeetana u yimi isagoo uu Nebi Ismaaciil ka maqan yahay gurigiisii, oo gabadhu qabay uu ugu yimi, dabeetana uu weydiiyey xaalkoodu iyo siduu yahay, oo ay sheegatay markaasi in dhib badani ay haysato, nolosha ay cidhiidhi ku tahay, oo yidhi: "Waa tegayaa, inankaygii fariintaa gaadhsiiya, waxaad ku tidhahdaa aabbaha wuxuu ku yidhi catabada albaabka ama kaabada guriga iska bedel," ayuu ku yidhi aabbaha. Nebi Ismaaciille markii uu yimi ay gabadhii u warantay, wuu fahmay aabihii warkii uu uga tegay oo ahaa gabadhan iska sii daa, mid khayr badan maahe. Dabeetana waa iska sii daayey. Waxaa kaloo riwaayaadka xadiidku sheegayaan mar kale inuu Ismaaciil yimi, Nebi Ibraahim mar saddexaad inuu kusoo noqday dhulkaasi. Markan saddexaadna wuxuu yimi isagoo Ismaaciil gabadh kale uu guursado, tii hore uu furay. Gabadhii kale markuu la hadlayna ee uu xaalkooda weydiiyeyna, waxay ku tidhi: "Waa fiicannahay." Iyana fariin buu u faray oo wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku tidhahdaa inankaygii waa tegayahay," isagoo maqan markana buu yimi oo safar buu jiro. Wuxuu ku yidhi fariin labaad, xaafadaadan ama yani gabadhan hayso, wara buu uga tegey. Mar afraad bay taariikhdu sheegaysaa, taariikhda suganee lahayo axaadiistiiyo Qur-aanka, oo ah markuu Kacbada dhisayey, uu Ismaaciilna nin weyn ahaa, isaga iyo Ismaaciil markay Kacbada dhisayeen. Afartaa jeer bay yidhahdaan buu Nebi Ibraahim kusoo noqnoqday meesha iyo markaa hore uu kaga tegey. Taariikhda Carbeed cumuuman markaaynu tilmaamno, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu ka tirsan yahay siduu axaadiista saxiixa ayba ku sugnaatay. Ilaahay wuxuu doortay buu yidhi Nebi Ibraahim, Ibraahimna wuxuu doortay wiilkiisa Ismaaciil ahaa. Ismaaciilla Kanaana laga doortay, Kanaanana Quraysh baa laga sii doortay, Qurayshna reer Banu Haashim baa laga doortay, reer Banu Haashimna anaa layga doortay buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaynu taariikhda Carbeed cumuuman eegno, waxay iska koobnaayeen qabaa'il bay ahaayeen. Saddex meelood baa iyada boqortooye ka jiri jirta, boqorro boqornimo loo caleemo saaro saddex meelood ayay iyaga ka jiri jireen. Waa boqortooyadii Yeman ka jiri jirtay ee gabowday, boqortooyada Yeman oo wakhtiyo kala nooc nooca soo martay. Taariikhaha laga sheegaana runtii taariikho saa usii sugan maaha, laakiin ilaa afar boqortooyo oo kala demdembeeyey baa la sheegaa, oo midba muddo intaasoo qarniya intay socotay inay tirtirantay. Kuwa ugu dambeeyuun Yeman waa Ximyar qabiilka la odhan jiray oo ka mida Qaxtaaniyiintaasi intay lahaan jireen boqortooyadoodii macruufka ahayd ee ay lahaan jireen. Boqortooyinkaa uu sii dambeeyey oo culamada taarikh ay kusii tilmaamaan inay ahaayeen kuwii markaasi ugu dambeeyey ee ka jiri jiray waddanka Yeman.
Oo la soo gaadhsiiyey inay yihiin kuwii ay ka dhasheen. Markaa Dunawas nin la odhan jiro Yahuudiya mar ka mida intuu qabsaday in Najraan oo Christan ahaan jirtay ee lagu laayay, oo ay culamada qaarkood u nisbeeyaan inay tahay sababtii ay kusoo degtay qutila asxaabi lukhduud annaari dati lwaquud. Calaa kulli xaal, markaan soo duuduubno, Yeman boqortooya ka jiri jirtay, Xiira meesha la yidhahdo Ciraaq ka midana boqortooya ka jiri jirtay, Shaamna boqortooya ayaa ka jiri jirtay. Xijaas iyadu marnaba boqortooyo caynkaasii kama jiri jirin, imaarooyin baa ka jiray baa la iska yidhaahdaa, laakiin boqortooyo rasmiga kama jirin. Markaaynu soo qabanno magaalada Maka oo ahayd magaalada aynu odhan karno ee taariikhda islaamiga ku weyn, una baahan waxoogaa yar inaynu ka sheegno iyo qaab nololeedkeedii. Markiis aynu wada naqaano, waa magaalo ku ooli jirtay meel buuraleeya oo laba buurood hareeraha kaga wareegsan yihiin oo sida bil oo kale ay ku yihiin. Quraysh baana degtay meesha tan, gaar ahaan Qusay ibnu Kilaab ninkii la odhan jiray oo ka mid ah Quraysh, nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa ku abtirsada ka mid ah. Qusay ibnu Kilaab ayaa degay meesha tan. Qusay ibnu Kilaab waxay idhahdaan waa ninkii koowaad ee awooda inuu googooyo dhirta. Dhirta Kacbada iyo meesha xaramka ka baxda lama goyn jirin, dadkuna inaan la goyn bay uhaysteen, haddana sharcigu saasuu qabaa. Laakiin Qusay ibnu Kilaab baa waktigiisii gooyey baa la yidhi. Markuu googooyey ayuu dabeetana soo dejiyeyba xaramka gudihiisii. Markaas buu Quraysh u kala tiltilmaamay meele ay kala degdegto oo inay xaggan deg, in kale xaggan dejiyey, inba dhanuu dejiyey. Quraysh maalqabeenkeedi iyo dadkeedii hantiilayda ahaa inta badan Butxaa Maka ayay degi jireen. Butxaa Maka waa inta godan baa la yidhaahdaa ee Kacbaduna ay agteeda ku taallo. Marka aynu eegno Maka iyo maamuladeedu say usii kala dambeeyeen, akhiiran waxaa qabsaday nimankaasi Quraysh la yidhaahdo oo waday ka yahay ninkaasi la yidhaahdo Qusay ibnu Kilaab. Hareeraheedana waxaa deganaa qabaa'il kale oo ay ka mid yihiin Kanaana oo ay ka tirsan tahay Qurayshi, waa laf ka mid ah qabiilkaasi Kanaana la yidhaahdo. Qurayshi markaasi waxay noqotay dad isku dayey in ay tijaaro adeegsadaan. Baac mushtar ayuu ahaa awoodooda ugu weyni. Magaalada Maka la yidhahdana si fiican ayay u degeen. Qabaa'ilkii hareeraha ka deganaana waxay la galeen heshiisyo nabadgelyeed. Dabeetana tijaara ayay samaysteen, marna u baxda Shaam iyo Ciraaq, marna xaggan Yeman u baxda. Waxay u fakereen tijaaradoodaasi say u suurto gooli lahayd. Dabeetana waxay u sameeyeen wax iilaaf la yidhaahdo oo ah wadooyinka ay tijaaradoodu sii marto inay la yeeshaan qabaa'ilka dege, heshiisyo nabadgelyo la galaan, isla markaasi inay wax cashuuroo kale ah oo ay iilaaf u bixiyeen inay ka siiyaan, isla markaasina inay adeegsadaan xataa nimanka madaxda ah ee qabaa'ilkaasi u madaxda ah tijaaradooda inay saham ka siiyaan, sheer inay kala qayb geli karaan inay siiyaan si tijaaradooda ay u socoto. Camalkaasi matalan heshiisyadaa la gelaya ee ku saabsanaa tijaarada Quraysh ay xoogga ku noqotay. Ninka isna sameeyey waa Hashim ibn Cabdimunaaf oo isna ka mid ah awowyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yani Qusay waa awowyadii hore ee nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ninka Quraysh maka dejiyey. Tijaaradooda tan ninka isugu xidhayna waa Hashim ibn Cabdimunaaf oo isna ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam awowyadii. Tijaarada yani iqtisaadka Maka markaynu soo duuduubno wuxuu u salaysnaa kow qaybi tijaaray ahayd. Sanaacada ama farsamada waxaa la yidhahdaa aad bay ugu yarayd, waxoogaa hubkay samaysan jireen iyo dheryaha iyo waxoogaa sariiraha iyo guryaha waxa caynkaasi ka mida. In xoola raacataana way lahaan jireen iyo in ugaadhsada, laakiin asaaska dhaqaaledee Maka lagu deganaa waxay ahayd magaalo tijaareed, magaalo baac mushtar bay ahaan jirtay. Maadaama ay magaalo baac mushtar ahaan jirtay, baac mushtarkana asal uu yahay nabadgelyo, Quraysh waxay ahaan jirtay meel degan meeshay degantahe Maka ahi. Dad badanna waxay kula jirtay mucaahadaad ama heshiisyo. Waxaanay ahayd un tijaarada waxa ugu badan ee ka shaqayso. Heshiisyada ay qabaa'ilka kale la gashayna waxay u fudaydisay in tijaaradooda ay tijaara duwaliya noqon karto oo ay duwalka kale iyo dhulka kale la bayac mushtarayn karaan. Weliba dagaaladii ka dhaxeeyey Persia iyo Romaniska Ama labadii dowladood ee waaweynaa ee markaa jiray na waxay carqalad geliyeen ariiqii iyaga udhexeeye tijaariga ahaa ee isku xidhaya Yurub ama waqooyigaas oo dhan iyo Asia. Ariiqa isku xidhaa inta badan Sham iyo Ciraaq iyo dhulkan baa la mari jiray. Dagaaladii labadaa dowladood udhexeeyey baa xidhay. Taasi waxay sababtay baa lasii yidhaahdaa in can ariiqi Maka uu aada u xoog bato tijaaradu inay marto. Oo matalan Indiya iyo dhulka alaabta laga keeni jiray waxay iman jirtay baa la ydhahaa badday soo mari jirto, Yeman bay iman jirtay, dabeetana Yeman bay Maka ka tegi jirtay, Makay ka qaban jirtay markaasi Sham iyo xagga Romanisku ka taliyaan. Saasi daraaddeed waxay noqdeen dad isku xidha mujtamacaad badan oo tijaari ah ayay Maki ahayd. Reer Makana maadaama ay tijaaradaasi in badan ka shaqaynayeen, waxay noqdeen dad maalqabeen badani uu ku jiro. Oo reer Maka rag baa dee kibirku gaadhsiiyey weelkooda uu dahab wax ku cabi jiray, weelashay wax ku cabaan dahab ay ahaan. Cabdillahi ibnu Jadaan nin la odhan jiray iyo koobku wax ku cabaa dahab buu ahaan jiray. Marka Qurayshii waxay yeelatay dabaqaad kala sarreeya, dabaqo tijaarada ra'sulmaalka weyn haysata oo heshiisyana kula jirta dowladaha ama qabaa'ilka iyo wadooyinka dadka dega, oo weliba tijaaradoodu qaab sharikaad oo kale ay u dhisan tahay, oo ah qaafilo aada u badan la israaciyo oo dadkao dhanna shares la siiyo, laga qaybgeliyo inay tijaaradaasi ka wada qaybgeli karayaan, oo dadka danyarta aan wax badan haysan ribo wax ku siisa, nidaamka ribowiga ee bangiyadu isticmaalaan isticmaala, iyo dabaqaad aan waxba haysan oo aada u fuqaro ah oo aada u waxtar aan waxba haysanin. Labada kooxoodba way deganaayeen. Dekadahay isticmaali jireen inta badan meel Shacbiya la yidhaahda ayay ahaan jireen, oo ay dekedan Jidde imkaa taqaaniine macruufka ahay waxay bilaabantay ba la yidhaha khilaafadii Cuthmaan radia allahu canhu ayay bilaabantay. Markaasi Maki waxaynu leenahay cumuuman waxay ahayd magaalo baayac mushtar, oo xaggan Xabashida iyo Afrikana waxaa ka iman jiray bukhuurta iyo dhirtan la shita iyo baalgorayeedka iyo maxaa la yidhaha foolmaroodiga iyo hargaha iyo ninka madoowa la adoonsado. Xagga Shaamna waxaa ka iman jiray baa la yidhaahdaa inta badan waxa la cuno, daqiiqda iyo sareenka iyo saliidaha iyo khamriga iyo cinabka iyo waxaasina xagga Shaam bay uga iman jireen. Xaggan Indiya ama Indiya dhankeedana iyaga waxa uga iman jireen inta badan looxa iyo filfisha iyo bahaaraadka, yani waxyaabahan yararee raashinka lagu darsaday tirada badan leh, dharka iyo xariirta iyo waxaan la tolo, weelasha, waxaasna inta badan waxay ka iman jireen dhanka kan Indiya. Tijaaradaas bay udhexeeyeen. Siyaasadda Quraysheedna cumuuman waxay ahayd siyaasad ku salaysan deganaanshiyo iyo in loo dhimriyo iyo heshiisyo in la galo, oo may ahayn dad dagaal badan. Waayo taariikhda Quraysh waxay yidhaahdaan qabla intaanu nebigu iman calayhi salaatu wasalaam ee aanay dagaalka uxidhxidhan horteed, taarikh ahaan waxaa loo hayaaba afar dagaal waxay galeen. Afarta dagaalna waa xuruub ilfijaar afarta la odhan jiray. Afartaa dagaalna inta badan waxaa la yidhaha munaawashaat yaryar baaba iska ahaayeen, yacni dagaallo xataa aada u waaweyn may ahayn, ee dagaallo waxoogaa loolamo yaryar oo aan saa usii badnayn buu ahaa. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa Qurayshi intan ka horeysay islaamka may ku badnayn dagaalku. Siyaasadooduna waxay ku salaysnayd in dadka heshiis iyo tijaarada in shirka laga siiyo iyo lacag iyo qaabkan fudaydka ah ayay ku salaysnayd. Weliba waxa kaloo siinayeyna mudnaan kale, waxay deganayd markas diiniyo, dadku diin ahaan buu uga dambeeyey. Markas diiniya ayay deganayd, oo dee diintii Nebi Ibraahim laga dhaxlay wixii ka soo hadhay meesha uu sii yaalay. Inkastoo markii dambe waktigii ay Khusaaciyiintu ka talinayeen meesha tan ay diinta qaldeen, gaar ahaan ninkii la odhan jiray Camar ibnu Luxay Alkhusaaciy, oo axaadiista saxiixiiba ay ku soo aroortay inuu nebigu lahaa kaa waxaan arkay isagoo naarta xiidmihiisa ku daba wareegaya buu nebigu tilmaamayay, yani ahlu naarku ka mid yahay ninka kani. Waa ninkii koowaad ee asnaamta keena Maka. Sanamkii Hubal la odhan jiray buu kasoo iibsaday Sham, dabeetana tuurta kusoo qaatoo keenay. Kadibna asnaam badan baa la keenay, ilaa iyo Kacbada agagaarkeeda uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka dumiyey 360 sanam, 360 sanam oo la caabudo. Sanamadaas iyo waxaasi way tiro bateen, qaarkood dhagxan la qoray bay ahaayeen, qaarkood xataa waxay iska ahayd uun meel yaroo buuroo taagan oo dhagaxun ku urursan yihiin.
Matalan sanamadii Asaaf iyo Naaila iyo waa kuwii Marwe iyo Safwe iyo meelaha yaalay, iska kur yaroonoo kuusan oo dhagxan saarsaaran tahay ayay ahayd. Sanam caabudkan iyo waxa kanina dee sida Bukhaariba sheegaya, xadiidkii Aburaja Alcutaaradi saxaabigii la odhan jiray uu tilmaamayey, waa kii sheegaya yani dadku say sanam caabudkan iyo waxa kan xad bay ka gaadheen. Uu lahaa marka aanu weyno xataa dhagax, intaanu ciid isku ururinaa baanu neef adhiya ku lisnaa buu yidhi. Markay isku dhegtaan caana idaadoo kale marka lagu liso oo isku dhego ciidda yari ay si dhagaxoo kale u ekaato baanu sanam ahaan u caabudi jirnay. Yani xad markaa xataa dhagax la waayo in caana lagu lisi jiray ciidda inay isu yaro dhegto uun. Aad waxaa u batay asnaamtaasi iyo cibaadaadkaasi la halmaala sanamadaasi. Markaynu usoo noqono magaalada Maka iyo dhismaheeda iyo qaabkay u salaysnayd, waxaynu leenahay Kacbada ay deganaayeen baa dad badani kaga dambeeyey oo Qurayshi manzilo ay ku haysatay. Markaynu eegno Maka iyo dadkii u kala dambeeyeyna, Jurhum ayaa taariikhda inta la hayo kuwii ugu horeeyay ahaayee Nebi Ismaaciilba uu ugu yimi agagaarkooda iyagoo degan. Dabeetana Khusaaca, dabeetana Quraysh baa degtay. Quraysh weliba Qusay ibnu Kilaab ninka la yidhaahdo. Markaynu eegno taariikhda maanta la hayo, kama badna matalan adabka jaahiliga Carabeed iyo waxaa marka la eego waa ilaa 150 sanadood qabla alislaam. Taa macnaheedu waxa weeyaan 400 iyo waxoogaagii meelahaasi ayay u badan tahay taariikhdu wixii ka dambeeye si fiican loo hayo ee meesha tan taalay. Waxaana bilaabay uu ninkaasi Qusay ibnu Kilaab la odhan jiray markuu meesha tan degay. Qusay ibnu Kilaab markuu dhirtan googooyey, Quraysh meesha dejiyey oo inta maalqabeenkiina magaalada meesha gudaheeda ay sii deganayd, dacaladeedana inta aan waxaysan baa inta badan deganayd. Wadaaiftii diiniga ahaydna isaga ayaa reerkooda u qaybqaybiyey ama caruurtiisii. Qusay ibnu Kilaab waxa ugu weyne uu meesha tan ka sameeyey waxaa ka mid ahaa Daaru Nadwa, oo ah guri ay Qurayshi ku shirto oo laysugu yimaado oo taladoodu ka go'do. Gurigaasi oo runtii ay yidhahdaan waa waxyaabihii saaciday inay Maki ahaato meel nabadgelyo iska salaysan, waayo mar haddii la hayo meel waayeelku intuu isugu yimaado lagu shiri karo, arrinta lagu gorfayn karo, qadiyad kastoo dhacda mar haddii ay soo gaari karto waayeelko loo soo gaadhsiin karo, waa arrin inta badan nabad iyo xal ku dhammaan karta. Qusay ibnu Kilaab markaa waxyaabaha caanka uu sameeyey waxaa ka mid ahaa Daaru Nadwa meesha la yidhaahdo, oo uu ka sameeyey guri yar oo xagga albaabka Kacbada u furan oo ay odayada Quraysheed oo dhami fadhiistaan oo lagu shiro. Waxaa ka mid ahaa inuu liwaaga Quraysheed isagu markaasi gacanta ku dhigtay, oo inaan dagaal geli karin Qurayshe ilaa iyo liwaagan ay hayaan mooyaane. Waxaa ka mid ahaa yani xijaabada, oo ah furahan Kacbada inay iyagu haystaan iyo sadanada iyo cidda u wadaadada iyo intan oo dhan inay iyagu gacanta ku hayaan, waa xijaabadii. Oo ka mid ah rifaadada waxa la yidhahdo rifaadat lxujaaj, oo ah xujaajtu markay yimaadaan waxa aan waxaysan in diyaafo loo sameeyo, meel ay wax ka cuni karaan dadkan soo xajaya, waayo xajku waa cibaadaadkii uu ka tegay Nebi Ibraahim marka calayhi salaam. Ilaa Nebi Ibraahim saanun baa loo soo xajayay. Marka xataa intaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iman waa la xajayay, laakiin xajkii oo la qalday oo shirkiyaad iyo waxaan diinta ka mid ahayn lagu daray ayaa joogay. Marka xujaajta iyo dadkan isugu yimaada ayuu wuxuu u samayn jiray diyaafa, meel xawd ay ka cabaan oo biyo uu u macaaneeyo, timir iyo zabiib uu ugu daro iyo cunno la siiyo. Wuxuu u sameeyey yani siqaayat lxaajka, rifaadada, xijaabada, waxaasi oo dhan. Waxaasoo dhanna isaga gacanta ku hayay baa la yidhahdaa, iyo caruurtiisii qaar ka mida buu gacanta usii geliyey. Maalan Daaru Nadwaha uu sameeyey oo kale baa la yidhaha, albaab bay lahayd xagga masjidka Kacbada usii jeeda, waa meeshii umuurta dagaalka iyo nabadda iyo waxaasoo dhan lagu go'aamin jiray. Waa meesha ay ku samayn jireen cuquudoodii, maalan wixii heshiise ama guur ha noqoto ama heshiisyada dhaqaale iyo waxaan la kala baac mushtarkan socda ha ahaato. Waxaana fadhiyi jiray baa la dhaha mala lqowm, madaxya waaweynta reerka. Nin 40 ka yari ma fadhiisan jirin bay sheegaan culamada taarikh markay ka warwarramayaan. Daaru mashhuura bay ahayd. Runtii Qusay ibnu Kilaab ninkaa la yidhaahda ee Quraysh ka tirsanaa magac weyn buu ku yeeshay Quraysh dhexdoodii. Caadaadkii iyo dhaqamadii iyo wixii uu u gooyey Qurayshna diin bay ka dhigteenba, in sidooda loo raaco aan waxba laga qasin, ama ha noqoto siduu ugu qaybqaybiyey arrimahaasi maamulka ah, ama ha noqoto wixii caadiya dhaqan uuga tegey. Tolkii waxay ka dhigteen uun wax diin oo kale ah oo sideeda loo ilaaliyo. Gaar ahaan nimanka odayada ee Qurayshi, ninkaas wixii uu go'aamiyey iyo go'aamadii waagaa la qaatay sideeda ayaa loo qaatay.
Isaga dabadiina waxaa soo baxay runtii rag ka mid ah abnaadiisii ama dadkiisii, oo uu ka mid yahay Hashim ibnu Cabdimanaaf, oo uu ka mid yahay Almutalib, oo uu ka mid yahay Cabdilmuddalib, oo uu ka mid yahay Aba Aalib, oo dhammaantood aan odhan karno waxay sii kala dhexleen inay sii haystaan wixii uu aabahood ka tegey ee ku saabsibnaa qadiyadaasi maamulka. Matalan Hashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay, yani Qusay waa awowgii, waa ninkii bilaabay heshiisyadana in lacag loo qoro dadkan wadooyinka ee tijaaradooda ay marteen ee ilaafka waxaan loo bixiyey, ee ka dhigay tijaaradii Quraysheed inay noqon karto mid duwaliya oo ka baxsan meeshan yar oo dhan. Waana ninkii u qoday baa la yidhaha, ceelal badan buu u sameeyey reer Mako ay ka cabaan. Walaalkii oo Almutalib ahaa ayaa ka dhaxlay markuu isagu dhintay, qabsaday. Mutalib wuxuu ku caan ahaa baa la yidhahdaa nin dulmiga neceb buu ahaa, nin akhlaaqda fiican dadka fara buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. Quraysh markaa oday ay ka dambeeyaan buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Hashim inankuu dhalay ee Mutalibna adeerka u ahaa ee loo bixiyey Cabdilmuddalib. Magaciisa caadigaa Shayba baa la odhan jiray, oo waxaa la yidhahdaa Hashim ayaa qabtay baa la yidhahdaa. Hashim markuu guursaday ee wiil dhalay ayuu ka tegey. Wiilkii uu dhalay wuxuu kaga tegay, yani isagoo yar ayuu Hashim dhintay. Dabeetana odaygan Mutalibaba waa dambe loo sheegay isagoo wiilkii 6 jir meelaha maraya ama weynaaday, wuu doono, wuu soo qaaday. Markii uu keenayna carabtii ama Quraysh waxay aragtay wiilkan yaro uu sito. Dabeetana wiilkii waxay isaga bixiyeen, war waa addoon yaroo isagu keensaday bay dhahdeen, Cabdilmuddalib bay u bixiyeen. Yani magaciisa asalkii Shayba buu ahaa, Mutalibna waa adeerkii oo Hashim la walaala oo soo koriyey markaasi oo keenay. Dabeetana Cabdilmuddalib buu iskaga caanbaxay. Cabdilmualibna wuxuu ahaa runtii nin aada ugu caanbaxay deeq, oo Shaybat Alxamdi bay markay doonaanna odhan jireen. Waanu kaloo ku caanbaxay, waa ninkii u qoday mar labaad ceelkan Zamzamka ah. Yani Zamzamka Nabiyullahi Ismaaciil ayaa ka tegey, laakiin waxay yidhahdaan Khusaaca berigii meesha la isku dildilay ee ay arkeen inay ka baxayaan bay aaseen ama dabooleen ama tirtireen. Marka meesha waa la waayey. Waxaa la sheegaa inuu riyooday Cabdilmuddalib ilaa 4 jeer uu riyooday, markii ugu dambaysayna in loo tilmaamay meeshu meeshay tahay. Riyadaasi sanad xasana bay runtii kusoo aroortay, ilaa Caliy bn Abi Aalib ka soo aroortay. Dabeetana ceelkan buu u qoday. Ceelkii Zamzamka markuu qoday ee soo saarayna waa muran dambaa ka yimi oo Quraysh baa ku qabsatay. Quraysh markay ku qabsatayna qaab bay ugarnaqsadeen. Calaa kulli xaal, insha Allah waa laga yaaba inay mar dambe aynagu soo noqoto. Waxaan uga jeednay intan aynu ka warramayno oo dhan cumuuman inaynu ka waranno qaabkay u dhisnayd magaalada Maka iyo sidii loo joogay. Laakiin taariikh ahaan marka laga warramayo, taariikhda had iyo goor waxay ka bilaabanuun nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii, maadaama taariikhdeenu dee nebiga uunay ku salaysantahay calayhi salaatu wasalaam. Inta ka horeysa waxaad moodaa inaan wax badan laga sheegin ama wax badan dadku ka odhanin. Waxa ugu badan ee laga warramaa un inay tahay un nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisii. Mararka ugu badan waxa kale laga warramaa un waa Zamzamka iyo sidii uu qodmay, iyo in la tilmaamo un ma'aasirtan reerkii uu nebigu ka dhashay inay reer meesha magaca ku ahaayeen, hadduu yahay odaygii Qusay ee magaalada degaankeediiyo waxa kan. Waxaynu naqaanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam marka laga warramayo nasabkiisa. Nasabkiisu saddex qaybood buu u qaybsamaa. Qayb culamaai taariikh ama culamaai siira dhammaanteed way isku waafaqsan yihiin, qaybna aad bay isugu khilaafsan yihiin, qaybna iyada waxa laga sheegaaba waa iska war kutirikuteena. Saddexda qaybood aynu tilmaamaynaa waxa weeyaan qaybta ilaa Cadnaan inta la gaadhayo, Cadnaan inta la gaadhayo oo 21 awow ka tirsan, 21 ka tirsan. Culamada taariikhda soo warisa dhammaantood way isku wada waafaqsan yihin. Yani nebiga in la odhan jiray Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmuddalib ibnu Hashim ibnu Cabdimunaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacb ibnu Luay ibnu Ghalib ibnu Fihr. Fihr waa ninka Quraysh la yidhaahdo. Fihr markaasi.
10 buu ka soo tirsadaa. Xagga dambe Cadnaan iyo Fihirna 10 kale sii kala tirsadaan. 21kaas iyaga waa la isku wada waafaqsan yahay, waxaanay u badantay inay thaabit yihiin. Marka Cadnaan laga bilaabo ilaa iyo Nabi Ismaaciil la geynayo, aad baa khilaaf badani u jira, yacni taariikh kala badan oo aada u kala gedisan oo aan isku xidhnayn ayaa markaasi la tiriya. Laga bilaabo weeyaan Cadnaan ilaa iyo inta la gaadhsiinayo Ismaaciil ama Ibrahim. Xagga kasii dambaysana dee markaa kasii muran badan inaad Nebi Ibraahim u abtiriso ilaa Aadam aad gaadhsiisaana, kutubu taariikh ama kutubu siira intaba way qoraan. Mathalan waxaan filayaa inay Cadnaan mathalan iyo Ismaaciil meelahaasi ilaa 40 baan u malaynaya inay udhaxaysiiyaan, laakiin intaa dambe oo dhami waa iska murankeedu uu iska tiro badan yahay, si qurana uma wada tilmaamna. Markaynu hore uga soconno inta tan, waxaynu u gudbi karnaa waxyaabaha ugu caansan. Waxaa ka mid ah bi'ru Zamzamka iyo qodistiisa, oo aynu nidhi waxa ugu asaxsan riwaayadda Ibnu Isxaaq laga warinayo ee Caliy bn Abi Taalib gaadhaysa, sanadkeeduna xasan yahay, ee sheegaysa inuu ku riyooday Cabdilmutalib oo mar afraadkii in loo tilmaamay. Ama aahaarta sheegaysa wixii uu ka soo saaray iyo kullaha waa riwaayo daciifa bay yidhahdaan. Yani waxyaabo badan bay sheegaanoo uu meesha ka soo saaray, oo ceelka markuu qodayo calaamado loo sheegay waxyaabo ka soo saaray. Kuwa aahaarta kusoo aroortoo dhami waa daciif, wax badanna runtii ma sheegayaan. Atharka labaad ee inta badan la sheegaa waa qisadii ah waktigii uu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam ee caamulfiilka ah. Qisatulfiil iyada waxaynu naqaanaa qur-aanka sugay, alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, qur-aanka ayaa sugay. Culamada taariikhda qortaana waxay ku tilmaamaan inay ahayd 570 ama 571kii miilaadiyada. Tan imika 2001da maraysa, marka 570, qaarkoodna waxay ku tilmaamaan 571kii meelahaas inay ahayd. Qisadaas duuduubkeedoo dhan markaynu isu soo geynana waxa ay sheegaysaa, yacni bacdi saxaaba ayaa laga warwariyaa, laakiin saxaabada laga wariye waa saxaabo yaryar oo iyaga iyo qisada tan ilaa 50 sannadood meelahaasi ay udhexaysay. Laakiin waxaad garan kartaa un aathaar ka hadhay oo qisadan la wada yaqaan inay jirto. Maalan Caaisha radia allahu canha waxay sheegaysaa inay soo gaadhay, yani waa sanad saxiix, sanad xasan uu kusoo aroortay. Caaisha oo kale maalan waxay sheegaysaa inay soo gaadhay oo ay aragtay iyadu maroodigii Abraha ninkii waday iyo kii saiska u ahaayee maydhmaydhi jirayba, labadaasoo indhoolayaaloo magaalada dawarsaday inay soo gaadhay. Yani maroodiyada nimankii waday niman kamida weeyaan oo indhoolayaal ah oo dawarsada inay soo gaadhay. Maalan saxaabi yaroo la odhan jiray Qbat ibnu Shaym baan filaya, isna wuxuu sheegayaa inuu soo gaadhay inay hooyadii tustay isagoo yar oo caruura, hooyadii inay tustay saaladii uu dhigeen maroodiyadii nimankaasi wateen oo midabkeedu xataa isbedelay. Laakiin isaguna waa caamulfiilka waxoogaa buu ka horreeyey, yani wiil yaroo waxoogaa jira sanawaad ah ayuu ahaa. Isna waa Tirmidi baa warinaya. Calaa kulli xaal qaraa-in badan baa tilmaamaysa. Ama qisadu siday u dhacday, khulaasat lqowl waxaa la sheegayaa nin Abraha la odhan jiray oo xabashi ahaa, markay dhul badan sameeyeen oo isku dayeen carabtan kusii socota kacbadan u xajisay in laga duwo ee ay u taag waayeen, ayuu meel sameeyey. Meeshii waxay soo wariyaan riwaayadkaas, inkastoo aanay xooganayn, in nin carbeed kiniisad intuu sameeyey kiniisadii waxun kaga sameeyey. Calaa kulli xaal wax kastaba ha ahaatee, ninkan Abraha la yidhaahdaa wuxuu ku talagalay inuu duulo oo uu soo dumiyo. Abraha markaa waa nin xabashiyeed oo Yeman xukuma. Xabashidu laba jeer ayay Yeman kolba gumaysatay. Marka waa mar ka mida kooxda tan Abraha uu joogay, waa markii dambe ayaan rajaynaya. Abraha wixii kasii dambeeyey waxaa qabsaday Yeman Persia. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay ee nebinimada lagu soo dejiyey, Bershiyan baa haystay Yeman, Eeraan baa haysatay. Waktiga ay xabashidu haysatay meesha tan ayuu ciidan diray, ciidankaasoo ugu talagalay inuu kacbada soo dumiyo. Laakiin ciidankaasi markii uu soo gaadhay Maka duleedkeeda Waadulxas meesha la yidhaha markuu soo gaadhay baa la yidhahdaa bay fadhiisteen maroodiyadii. Marka xagga Kacbada loo dareeriyana way fadhiistaan, haddii jiho kale loo sii daayana wuu iska dareeraanuun. Meeshii iyagoo joogana Ilaahay baa kusoo itixaamay tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Shimbirahaasi duulaya ee dhagxanta la dhacaya ayaa yimi. Shimbirahaasi dhagxantii bay dadkii la dhaceen, dadkii badh meeshii bay ku dhinteen, qaar waa xanuunsadeen. Abrahaha kan waxaa la yidhahdaa Sancu isagu ku dhintay bay yidhahdaan, isagoo googo-aya buu yimi oo xanuun kalaa ku dhacay oo dabeetana meeshaasu ku dhintay. Qisadaasi marka lasoo dudubo waxa ay sheegaysaa in la jebiyey un Abraha iyo kooxdiisii, sida Qur'aanka naskiisa ku cad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu tilmaamaa inuu dhashay sanadkaasi caamulfiil. Waxaa qisooyinka meesha la tilmaamo ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam aabihii ee Cabdilaahiya, Cabdilmutalib bay waxay sheegaan inuu nadaray. Nadarkaana Ibnu Cabaas baa soo arooriyey, sanad saxiixa kusoo saaray inuu nadaray Cabdilmutalib. Waktiga uu nadaray riwaayad iska daciifa kusoo arooray, laakiin marka la isku daro calaa kulli xaal mursal saxiix sanadkiisu xasan yahayna waa kusoo arooray. Waxa iyaduna duuduubkeeda sheegaysaa uun Cabdilmutalib markuu Zamzamka helay Qurayshtii kale ku qabsatay. Qurayshtii ku qabsatay waxaa lagu heshiiyey in la kala garbaxo. Riwaayaadkaasi qaar ka midi waxay sheegayaan inay qabteen Sham iyo Yamani xaggaa in laysla qabtay, kaahina joogtay habar falalawadii inay soo kala saarto. Dabeetana dhexda markii lasoo socday in biyihii madheen. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin biyihii oo dhan baa madhay, qaarna waxay leeyihin isagunbaa biyihii ka madheen iyo intii la socday ee intii haysatay biyihii kamay madhan. Markii biyo la waayey kadibna ama fardihii uu fuushanaa mid ka mid ee adinkiisu meeshuu ku dhuftay baa Ilaahay biyo ka siiyey. Riwaaya kaloo daciifana waxaan rajaynaya inaad sheegayso roob baa daay. Mid kastaba ha noqotee biyaa la helay. Dabeetana dadkii haraadka u baktiyi gaadhay mar labaad unbaa Ilaahay Cabdulmutalib biyo ku siiyey. Deetana waxay dhahdeen, war ninkan mar dambe alla biyo inagu siiyey, kuwii hore waxba yana ku qabsanine ha loo daayo. Zamzamkii saasaa loogu daayay baa layidhi. Waxay yidhaahdaan caruur badan markaa muu lahayn bay leeyihin lagu haystay Zamzamkee. Wuxuu nadaray hadduu xoogaysto Ilaahay 10 wiil siiyo uu rag iska dhicin karo, inuu 10-kaa mid ka mida Ilaahay u sadaqadeeyaba, 10-kaa mid ka mid ah inuu Ilaahay u sadaqadeeyo. Waxaa la yidhahdaa 10-kii wiil baa Ilaahay siiyey. Dabeetana nadarkii wuu qori tuuray baa la yidhaahdaa. Qorituurkii wuxuu ku dhacay Cabdilaahi. Dabeetana Cabdilaahi inuu gowraco way ku adkaatay. Dadka badh waxay qisaska qaarkood sheegaan in falalawadu u geeyey oo iyadu ay tidhi isaga iyo 10 halaad bay diyadu ahaan jirtay, isaga iyo 10 halaad u qorituur oo Cabdilaahi ku dhacday, ay tidhi 10 kaloo ay Cabdilaahi ku dhacdo, 10 kaloo 100 ay saa ku gaadhsiiyay. Laakiin riwaayada fiicani iyadu waxay sheegaysaa inuu 100 iyo Cabdilaahi loo qalin tuuray, yani loo qori tuuray, qurca loo sameeyey. Cabdilaahi iyo 100-kaa markii loo qori tuurayna 100-kii halaad ayay qurcadii ku dhacday. Markaa nadarkii wuxuu ku dhacay in 100-kaa halaad la gowraco, Cabdilaahina la sii daayo. Cabdilaahi markaa wuxuu u guuriyey inan Aamina bintu Wahab la odhan jiray. Tafaasiisha sida loogu guuriyey iyo arrimaha ku saabsan kumay soo aroorin iyaguna ariiqo saxiixa. Asxaabu taarikh yani riwaayad aada u tiro badan bay iska soo arooriyaan. Cumuuman waxaynu leenahay uun wiilkaasi gabadhaa wuu guursaday, dabeetana wuxuu qabtay Madiina. Riwaaya baan rajaynaya inay xasan tahay baa sheegaysaa inuu u diray timir inuu uga soo iibiyo oo timir ka doono. Cabdilmutalib uu uga diray Madiina. Markii uu Madiine yimina wuu ku xanuunsaday Cabdilaahi. Markuu xanuunsadayna uu geeriyooday. Wuxuu geeriyooday, riwaayaadka saxiixisay sheegayaan, iyadoo uurka uu ku jiro nebigu calayhi salaatu wasalaam. Culamaai taarikh qaar baa qisas badan oo kale soo arooriya wakti inuu nebiguba dhashay, intan saro inuu jiray waxaa, laakiin inta badani waa iska wada daciif waxaasi. In sha Allah waxa saxiixa inuu uurka isagoo ku jiro uu dhintay nebiga aabihii calayhi salaatu wasalaam. Culamaai taariikhna waxay wariyaanba islaantii markaa gabayo borordiiqo ay tirisay oo ay odaygeeda dee dhintay u tirinaysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay markaasi Maka. Dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam War badanoo ustuura ah baa laga sheegaa, warar badanoo aan waxba ka jirin, laakiin waxaynu isku dayeynaa waxaas aan waxba ka jirin tirada badan loo dhan inaynu iska dhaafno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ayuu ku dhashay sanadkaasi la yidhaahdo caamulfiilka. Caamulfiilkaasi oo u ahaa baynu odhan karnaa irhaas, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam alla wuu sii muujiyey oo yani basharkao dhami qadiyad ay sii fahmeen oo warkeedu dunidoo dhan uu gaadhay oo aada uu u gaadhay. Qaabkii uu nebigu u dhashay waxa ku soo arooro oo dhami inta badan waa wada daciif iyo mawduuc iyo kadaab, wuxuu ku jira waxaan khayr badan lahayn. Allahuma ilaa xadiid xasana jira, xasan ligayrihi weliba isaguna ah, oo sheegaya in ay ku riyootay nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii nuur ka soo baxay oo qusuuru Shaam oo dhan ifiyey. Kaasi waa in sha Allah xasan ligayri. Ama wax allaaliya waxa kale ay ku soo arooriyaan, ama ha noqoto qaabkii uurka nebiga ay u siday oo wuu fududaa iyo kanbuu ahaa iyo waxaan may dareemi jirin iyo waxaasoo dhami waa iska uun waxaan sanad badan ama xoog badan loo haynin. Waxaa la mida iyaguna kuwa sheegaya markuu soo dhacay nebigu alayh salatu, qaar baa le wuu soo booday uno gacmuhunbuu dhulka ku taagay, laakiin waxaasoo dhami waxba insha Allah waxba nebiga ku kordhin maayaan. Yani waxay dadku jecel yihiin in la buunbuuniyo, laakiin buunbuunis risaalada u ah iyo wixii Alla uu ku ammaanay ee siduu u dhashay wax badan waxba ku kordhin maayaan. Riwaaya daciifa sheega isagoo gudan baabuu dhashay, iyada lafteedu waa daciif. Qaar baa sheega malakul Jibriil baa guday, iyada lafteedu waa daciif. Qaar baa sheegay inuu Cabdilmuddalib guday, iyana waa daciif. Laakiin waa iska macquul in la yidhaahdo Cabdilmuddalib maadaama uu isagu hayay oo aanu aabihii uu dhintay oo awowgii ahaa oo isagu soo korinayay, inuu isagu gudo oo xanaaneeyo, oo taasi waxa macquul oo sida caadiga ah waafaqsan. Ama waxa kale la sheegaya oo dhami waa wada daciif, waxba kama jiraan. Waxaa kaloo lamida waxyaabaha axaadiista daciifka tirada badan leh ama mawduuca kadaabinta badani ku jiraan lagu soo arooriyo, jin baa yeedhiyey oo wax sheegay, ama sanamadii iyo macaabidii wathaniyiinta o dhan baa daadatay, ama boqortooyadii Kisre iiwaankeedii baa soo dhacay, ama buxayradii yare Saawe la odhan jiray baa biyo laga waayey, ama Dajla. Yani wax badan bay sheegaan, laakiin kullu haadihi wax ka soo qaad male. Saasi daraaddeed waxaasoo dhan waa iska dhaafaynaa. Waxaynu ku daynaynaa inuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, hooyo ilmo caadiya siday u umushayna in loo umulay. In nebigu calayhi salaatu wasalaam taariikhdii uu dhashay waxa ay culammada taariikhda qoraa isku wada waafaqsan yihiin waktiga la yidhaahdo caamil fiil, laakiin maalin muu ka dhashay waa qadiyad iska muran badan. Mathalan saaxibu Raxiiq Almakhtuum wuxuu isagu leeyay mid waa la isku wada waafaqsan yahay, axaadiis saxiixa ku soo arooray inuu nebigu Isniin dhashay, iyadoo taa muran kuma jiro. Inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin Isniineed dhashay, iyadoo wax murani kuma jiraan, axaadiis saxiixina waa ku soo aroortay, waana saas bay ku sugan tahay. Sanadkaasi caamulfiil inuu dhashayna waa inta badan culamada taarikhda waa isku wada waafaqsan yihiin. Laakiin goormay ahayd? Waxa mashhuura oo aada u caanbaxday oo dadku inta badan uu haystaa inay tahay 12-kii Rabiicul Awal, waa sida ugu mashhuursan, laakiin wax ku asaxay ma jiraan. Ibnu Isxaaq ayaa soo arooriyey 12-kii Rabiicul Awal inay tahay. Ibnu Isxaaqna sanad sugan kumuu soo aroorin dhalashadaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam inay 12-keeda ahayd. Alwaaqidi oo aada uga sii daciifsan isagu wuxuu soo arooriyaa inay ahayd 10-kii Rabiicul Awal. Abu Macshar Sindi ninka la yidhaahdo oo culamaa ilxadiid agtooda isagana daciifka ah, inkastoo ay yidhahdaan basiir buu fi lmaghaazi ku ahaa sidaa Waaqadiyo kale, isna wuxuu soo arooriyey 2dii Rabiicul Awal. Saaxibu Raxiiq Almakhtuum wuxuu isagu qaatay Maxmuud Baasha Alfalaki wadaadka la yidhaahdo taxqiiqiisa sida uu ku sheegay, oo ah waxay baadheen Isniintu meesha ay kaga dhacayso Rabiical Awalkii sanadkaa ku beegnayd. Dabeetna waxay yidhahdeen Isniintaasi waxay ku beegnayd 9-kii Rabiicul Awal. Qoladaasina iyagu waxay ku tagtay iyagoo iyagu aan taariikh ahaan daliil soo aroorinayn, soo waxay aroorinayaan ay tahay uun Min xayta taariikh, isniintaasi goorbay ku beegmaysay ayay eegeen maalmahaasi, dabeetana waxay qaateen inay ku beegmaysay 9-kii Rabiiculawal. Dhankan kale marka la sheega bay idhahdeen waxay ku beegmaysaa 20-kii ama 22-kii Ibril 571-kii, sida uu qirayo weeyaan Moxamed Sulayman Almansufuriy. Isku soo duuduub, waxaa loo badan yahay inuu Rabiiculawal qaybteedaa hore wakti ka mida dhashay nebigu alayh isalaatu wasalaam, laakiin bidabdi midi ma jirto. Walidalik raggan mawliidka wadwadaya waxa kani meelaan laba hubin bay u mawliidsanayaan. Yani in mawliidsato waxaa ka horeysa inaad maalintu maalintii inay tahay in la garto. Laakiin waxay ahayd haddii sunno la rabo in isniintaa sunno ahee la soomo, kaasaa ku filan. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam marka la eegayo matalan qadiyadda mawlidka ku saabsan, dhalashada ku saabsan, muu tacdiiminin tii ku saabsanayd taariikhda maalintay ka ahayd, ee waxaa la weyneeyey maalinta toddobaadka maalintay ka ahayd. Idan haddaad rabto nebiga calayhi salaatu wasalaam weynayntiisii, wuxuu nebigu weyneeyey maalintuu dhashay oo isniina. Mawlidkeenu inta badan isniinba kuma beegmo, mar jimcaynu mawlidnaa, mar khamiis baynu mawlidnaa, mar laakiin asalku waxa weeyaan in la mawlido unbay ahayd maalin isniineed. Isniintuna waa inaad soonto, qaabka loo mawlidaana waa kaati. Qaabka uu nebigu jideeyeyna waxa weeyaan in maalinta isniinta ee wiig walba ku jirta inay sunno tahay in la soomo, wa hada yakfiina. Ama wax laaliya waxaan kale soo aroora isagu wax badan oo sanada ma laha. Waxa timi nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa uu dhashay ciddii naas nuujisay, hooyadii mooyaane yaa kale naas nuujiyey. Xadiidka saxiixahi wuxuu ku soo arooray marka hore inay naas nuujisay Thuwayba, gabadhii la odhan jiray oo ahayd gabadh addoona oo uu leeyahay adeerkii Abilahab. Abilahab ninka la odhan jiray ee nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwii colka ahaa markii uu nebinimada nebiga la siiyey, markanuu nebigu yaraayo dhashay un dee inaan adeerkii dhalay unbuu arkayo, waa buunbuuninayey. Markaas gabadh addoona uu lahaa oo ilmo dhashay oo naas nuujinaysa ilmaheediibuu u keenay, uu yidhi naas nuuji. Waana gabadhaasi tii naas nuujisay Xamsena. Walidalik baa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii Xamze naas nuujinta walaalay ku ahaayeen. Xamze iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam naas nuujinta walaalay ku ahaayeen, oo labadaba waxa wada naas nuujisay Thuwayba islaantaa la odhan jiray. Waxaa timi Xaliima Sacdiya. Qisada dheer ee ay soo arooriyaan asxaabu siira sanadkeeda muran badan baa ku jira, culamo badanina way diidaa sugnaanteeda, laakiin waxaa sugan kolleyba in nebiga qabiilkaa reer Bani Saacad la yidhaahdo iyo islaanta Xaliima Sacdiya la yidhaahda inay naas nuujisatay, iyadoo way sugantay. Tan aynu leenahay Ibnu Isxaaq aynu leenahay qisada dheere la tilmaamo waa qisada tan iyadu ee sanadkeeda muranku ku jira. Waa qisada sheegaysay in wakti abaareed ay ahayd oo iyadoo abaar tiro badan ay iska jirto ay gabadhani dumar kale soo raacday, dameer yaroo ay lahayd ay soo fuushay, dameerkeeda tamar darri daraaddeed kolba loo joogsanayey. Kadib ay Maka yimaadeen, ay isku dayeen inay ilmo ay naas nuujiyaan inay helaan. Waayo Carabta caadadeeda waxa ahayd, maadaama Maka ay magaalo ahayd ahlu xadar oo reer magaala, waxay odhan jireen carruurtu si ay caafimaad fiican u heshay magaalada ha laga saaro, baadiyaha kusoo koraan, caanahana baadiyaha kusoo cabaan. Waxay u arki jireenna carruurtu markay baadiyaha kusoo kobocdo inay adadkaato, ay fiicnaato oo kuwa magaalada inay ka wanaagsan tahay. Saas daraaddeed carruurta inta badan baadiyaha loo diri jiray. Islaamaha baadiyaha ee naaskoodu irmaan yahayna naaskooday ku xoogsan jireen, oo intay magaalooyinka yimaadaan bay kuwa tujaartu dhashay iyo caruurahaasi meelaha ayay odhan jireen kaan ilmaha kuusoo naas nuujisiyo kuusoo koriye. Dabeetana waa lagu maal siin jiray, xoolaa lagu siin jiray. Qisada Ibnu Isxaaq siduu usoo arooriyey wuxuu leeyahy markii ay magaalada yimaadeen ee dumarkii caruur soo wada helheleen, Moxamed waa la wada dhaafaya baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, waayo inan yaroo aan aabbo lahayn awowbaa waxoogaa ku siin doona, waa iska nin aabihii nooliyey baa la daydayanayay. Saasi daraaddeed waxay leeyihiin waa la iska wada dhaafdhaafay. Magaaladii baan soo marmaray bay leeda, wax la dhaafdhaafo aan kan dhaafnaba markii aan wax kala soo waayey ayaan sidhi bay tihi dee faramadnaan hala noqonine, haatan wuxuu kusii faralaabo, markaasaan iska soo qaatay bay tihi agoonkan yaree awowgii leeyahay hala soo naasnuujiye, saasaan kusoo qaatay bay leedahay. Sidee baa kusoo baxday. Laakiin waxay sheeganaysaa markaa iyadu wax badan inay ka aragtay.
Naaskii bay nuujisay oo dabeetana naaskii iyadoo aan waxbaba cunin unbuu iska dararaayo, isaga iyo kii yaraayo kale la jaqayayba uu ka tiro batay oo xoolahoodii baa Ilaahay u irmaaneeyo caanihii, iyadoo abaara oo xataa reeruhu yidhaahdaan dadka kale: "War maxaa halka reerkani xoolaa daajistay idina u soo daajin weydeen?" Waa lala soo daajiyaa un dadka kale oo waxba kuwooduma soo faa'iidaan ee uun islaantan xoolaheedunbaa darara. Barakaadkaa tirada badan le adigu nusuusta sheegtaa waa ma xoog badna, sanad ahaan ma xoog badna, culamaduna wax badan bay ka sheegaan. Laakiin in ay Xaliimi naas nuujisay iyadu way sugantay. Xaliima Sacdiya islaanta la idhaha inay naas nuujisay riwaayaadka sheegaya axaadiistu waa sugan yihiin insha Allahu tacaala. Intii ay islaantan uu la joogayna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday mucjisadii laabtiisa dilaacinta ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa iyaduna waxay sugaysaa laba jeer in Jibriil uu qalay. Mar waa markii Israa walmicraajka, marna waa markan uu yaraa. Markan uu yar yahay ee uu qolada tan la joogay, Xaliima Sacdiya gurigeeda uu joogay, waxa ay nusuustu sugaysaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ciyaal kale la cayaaraya, sida xadiiskii saxiixu Muslimkaba ku yaalay, inuu Jibriil u yimi isagoo ciyaal kale la cayaaraya, dabeetana Jibriil inuu legday, inuu dabeetana laabtiisa dilaaciyey, in qalbigiisa wadnihiisa lasoo saaray, wadnihiisa dabeetana calaqa xinjir yar inuu ka soo gooyey, xinjirtaasi inuu yidhi: "Waa xadu shaydaani minka", waa qaybta shaytaan uu nafta ku leeyahy. Yani qof kastoo bini aadama malaguna waa la xidhiidhaa, shayaaiintuna waa la xidhiidhaa. Lama khayrka lagala xidhiidha iyo mid sharka lagala xidhiidhaa jira. Kaa sharka lagala xidhiidha markaa nabiga isaga laga saaray calayhi salaatu wasalaam. Jibriil markaa wuu qalay, wuxuu ka soo saaray wadnihii, wadnihiina calaqadaa yar, xinjirtaa yar buu ka tuuray. Dabeetana wuxuu ku sheegay inay tahay xaddu shaydaani mink. Wuu maydhay tusdi dahaba oo maa u Zamzam ay ku jiraan ayuu ku maydhay. Dabeetana uma la'ama, dib buu isugu geeyey, meeshiisii buu ku celiyey. Surgerygaasi ama qalliinkaasi waxaa sameeyey malakul Jibriil, axaadiis saxiixaana ku sugan inuu Jibriil u sameeyey qalitaankaasi. Carruurtii yaryaraydna waa carartay markaasi oo islaantiiba u tageena, waxay yidhaahdeen: "Wiilkii yaraa la dil", oo dee waxay arkeen halkaa isagoo lagu legdayey. Waa markii dambe islaantii soo carartayna waxay u timi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo midabkiisii isyaro bedelay, ila waa nin qalliin lagu sameeyey. Dabeetana Anas ibnu Malik oo xadiidka warinaya wuxuu leeyahay: "Tolmadii raadkeeda waan ku arki jiray," buu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Anas waa ninkii wiilkii yaraa ee u shaqayn jiray nabiga alayh salaatu wasalaam markii uu nabigu u hijrooday Madiina, 10kii sannadood oo Madiine joogu nabiga khaadimu ahaa. Anas ibnu Malik saxaabiga la yidhahda markaa wuxuu leeyahay: "Nebiga waan ku arki jiray," buu leeyahay, halkii uu ka tolay malakul Jibriil, khaydka waan arki jiray, buu yidhi meeshaasi. Xaliima Sacdiya markii ay aragtay in wiilkii dee arrimahan in ay kusoo kordheen bay u cabsatay, dabeetana way soo celisay. Masaladaa sheegaysa inay u cabsatay Musnadu Imaamu Axmed bay ku soo aroortay, laakiin sanadka ayaa laftiisa wax laga yaro tiltilmaamaa. Nin baa la yidhaha muddo lasoo cancaneeyey baa ku jira. Insha Allah sanadku waa xasan haddii ninkaa cancanadiisa oo tasriixa la helo. Calaa kulli xaal, islaantaasi waxay ka cabsatay maadaama ay aragtay wiilkii wixii ku dhacay oo dhan, way cabsatay. Waxay is tiri: "Ilmahan yuu wax kugu noqonin, haddaba reerkoodii isaga celi." Dib bay usoo celiso, waxay keentay markaasi magaaladii Maka ahayd ayay ku soo celisay, waxaanay gacanta ka gelisay markaa reerkoodii. Hooyadii baa gacanta laga geliyey. Hooyadiina markii ay muddo yar haysayba way geeriyootay. Waxay qabatay baa la yidhaahdaa Makay usoo kaca, Madiinay soo qabatay, iyadoo rabtay abtiyaasheeda ama de wiilka abtiyaashiina inay soo tusto, isla markaasi inay soo eegto xabaashii odaygeeda. Dabeetana markii ay ka soo noqoto, ay dhexda soo socoto, ayay dhexda ku go'day, siday culamada taarikh sheegaan. Alabwa meel la yidhaahdo Maka iyo Madiine dhexdeeda ah ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiina ku dhimatay. Halkaas waxaa ka soo qaaday gabadhii khaadimada oo ahayd, waayo nebiga markii aabihii dhintay wuxuu uga tegayba baa la yidhaahdaa shan neef oo geelaan filaya iyo in yaroo adhiya iyo islaan madow oo Umu Ayman la odhan jiray, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam tii soo xaadinada u ahayd ee soo korisay. Marka Umu Ayman iyo Cabdilmuddalib oo odaygii hayayabaa iska hayay, saas baa Cabdilmuddalib uu ku hayay ilaa iyo isaguna intii uu ka geeriyoonayey. Waxaa la yidhaahdaa 8 jir meelaha markuu ahaa, iyadana sanad saxiixa kuma soo arorin oo waa culamada taariikhsay sheegta un, 8 jir meelaha markuu ahaa buu geeriyooday Cabdilmuddalibna. Markaas baa lagu wareejiyey adeerkii Abi Taalib. Abi Taalib nin xoolo badanna ma ahayn, laakiin nin caruur badanna uu ahaa, mana xoolo badnayn. Haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam muddo aada u badan ayuu maciisa ahaa, ilaa iyo intuu dhowr iyo 40 jir gaadhayay nebiga calayhi salaatu wasalaam si weyn buu maciisa u ahaa. In badanna wuu la soo wax ka soo rabay, inkastoo aan Ilaahay ku anfacin diintiisii oo aanu rumaynin. Abi Taalib isagoo 40 sano nebiga usoo gargaarayay in ku dhodhow, haddana gaalnimunbuu ku dhintay. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markii u dambaysay uu dhimanaya waa ku lahaa: kelimo aan Ilaahay aakhiro wax kugu weydiiyuun dheh, laa ilaha illa Allah ku dheh. Markuu is idhahdo laa ilaha illa Allah dhana, habaarqabi Abijahl oo meesha fadhiya ay yidhahdaan: waad ceeboobaysa, ma maanta ad inan ka yar raacday adigoo Quraysh odaygii ay daba fadhiday ee saatan oo halkaasuu u saaray. Kadibna gaalnimadii buu iskaga dhintay. Waana kuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: cid gaala ah oo nebigu uu shafeeci doono isagaa jira, laakiin shafeecadiisu ma noqonayso mid naar lagaga saaree. Waxaa naarta kulule weyn baa laga geynayaa iyo waxaa loo geynayaa naar yar oo ah laba kabood oo naara loo gelinaya, laakiin waa laba marka loo geliya buu nebigu yidhi madaxiisa, yani daxdax min annaar, ilaa qoobka naar joogta un adigu ama kaba noqoto ama wax laga noqote ayaa la gelinaya, laakiin taasaa madaxiisu ka fakfaklaynaysa xagga sare. Waa cadaabun, cadaabkaasoo Abi Taalib gelaya noocaasiya. Idan ninkii gaalnimo ku dhintaa, aabbahay baa sheekh ahaan jiray iyo adeeradaybaa awliye ahaa, waxba ku heli maysid haddaanaad adigu mid khayr qaba a noqonin. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu kaloo inoo tilmaamayaaba de nebi wiilkiisu ahlu naarka ka mid yihi. Nebi Nuux se Qur-aanku inooma sheegayo wiilkiisii u taag waayey oo lahaa warkaalay anigay soo raaco, doonta soo raaco, lahaa buurtaan ka fuulaya ayaa iska tag. Qur-aanku wuxuu kaloo inoo sheegayaa nebiyo haweenkoodu ay ahlu naar noqonayaan xaasaskoodu markay raaci waayeen, oo waa ka imra'atu Nuux wa imra'atu Lut kanata taxta cabdayni min cibaadina saalixiin fakhanatahuma falam yugniya canhuma shaya. Waxaa kaloo cagsiga Qur-aanku inoo sheegaya haween Ilaahay rumeeyey oo raggoodu gaalo ahaa, iyaguna jannada gelaya, wa imra'atu Fircawn. Ilahay aayaadkaasi kaga warramaya. Idan Abi Taalib baa muddo soo hayay. Abi Aalibna qisas badan baa laga sheegaa intuu nebiga hayay calayhi salaatu wasalaam, laakiin maadaama aanan u haynin riwaayaat saxiixa, insha Allah iyana waa iskaga boodaynaa. Waxaa intaa la raaciyaa waa tegistii uu nebigu isagoo dhowr iyo toban jira u tegey Buxayra Raahib iyo wixii lamida, insha Allah halkaas. Waxaynu ku jirnay siradii nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa. Waxaynu soo gaadhnay isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, awowgii Cabdilmuddalib oo markaasi uu kafaalo qaaday adeerkii Abi Taalib. Culamaai taariikh waxay wariyaan Abi Taalib inuu aada u jeclaa, xataa socdaalladiisa iyo majaalistiisa iyo meelaha u fadhiisanayo inuu kaxaysan jiray. Waxaa la sheegaa inuu safar la galay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yar oo 12 jir meelahaasi oo kale ah. Safarkaasi oo Abi Taalib Sham uu ku socday oo tijaaro ah, laakiin wiil yarow sii kaxaystay buu markaasi ahaa oo 10 jir, 12 jir meelahaasi oo kale ah. Imaamu Termadi siduu xadiidka kusoo warinayo waxa uu tilmaamayaa safarkaa markii uu ku jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo la socda adeerkii Abi Taalib iyo koox kaloo Carbeed inay kusoo baxeen nin raahiba, oo raahibkaasi oo Baxiira la odhan jiray. Raahibkan iyo magaciisa waa yani tadaarub iska tiro badan baa ku jira. Jerjis waa la odhan jiray bay yidhaahdaan, Sergis way ku sheegaan, cidduu ahaa way isku khilaafaan waxyaabo badan. Laakiin markaynu eegna xadiidkaasi Tirmidiya inta ugu badan lemala sanadkiisu ugu roon yahay. Ninkaasi raahibkaa bay u yimaadeen. Raahibka markii ay la soo degeenna wuxuu gartay Astaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkuu ka dhex baadhbaadhay, dabeetana wuu helay. Wuxuu ku yidhi ninkani waa sayid alcaalamiin, waa rasuul ilaahay buu noqon doonaayo kale. Maxaad ku garatay? Su-aala bay weydiiyeen. Dabeetana arrimuu sheegay. Arrimuhuu sheegay waxaa ka mid ahaa dhacdooyin baan arkay buu leeyay, nebi mooyaane cid kale ka suurtalgaal ahayn. Wuxuu kaloo sheegay inuu khatamu nubuwa garabkiisa laga eego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shaabad nebinimo aba xaggan dhabarka kaga taalay garabkiisa, oo timo qayb madow, bar madow halkan ku taalla ah oo rasuulnimadiisa sheegaysay. Taana ka baadha buu yidhi, waa laga helay. Dabeetana si fiican buu usoo dhoweeyey. Waxaanu Abi Taalib u sheego, uu ku yidhi markaasi wiilkan mar dambe Sham ha usoo kaxaynin, waxaan uga baqayaa Romanska iyo Yahuudda eh. Kadib riwaayadkaasi waxay sheegayaan Abibakar markaa wuu celiyey. Xadiidkan asalkiisa horta muran badan baa ka jira min xayu sanad iyo min xayu almatniba, waayo matnigiisa, matniga xadiidkaasi waxaa kusoo aroray in Abibakar iyo Bilaal ay la socdeen, laakiin waa war aan jirin. Sida uu xadiidku udhigayo matnigaasi sheegaya in Abibakar iyo Bilaal ay ku jiraan, nuqaadulxadiid dhammaantood waa radiyaan ama iyado waa daciif. Inta soo hadhay waa haabit bay ku sheegaan. Si kastaba ahaatee wuxun buu sheegaya xadiidkani marka la isku wada daro inuu ninka raahibkaahi ka dhex arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam astaan tilmaamaysa nebinimadiisii uu una sheegay. Laakiin marka min xayu sancat alxadiid marka lala qabto, culamadu matniga iyo sanadkaba aad bay uga warwaramaan, aad baanay wax uga radiyaan, inkastoo culamada baray sugaan. Kollayba waxaan laakiin ka sugmaynin waxyaaba ay mustashriqiintu isku dayaan inay ka tilmaamaan oo ay yidhaahdaan sidii qur-aankaba ay mushrikiintii carbeed sheegayeen inamaa yucallimuhu bashar, ama ay sheegayeen waxa uu cid kalu wax ka soo bartay, ayay qaarkood waxay isku dayaan inay yidhahdaan Nebi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam waxba looma waxyoona, ninkani waxoogaagii uu ka soo bartay buu ayuu dadka u sheegayay. Laakiin iyana waa hadal tiro aan sal lahayn, waayo nin safari 2 saacadood oo uu meel fadhiistay wuxuu nin ka dhegaystay oo weliba ilmo yaroo carruuroo 10 jir ama 12 jiri qadiyad nebinimo kama waranto. Marka waa iska war aan runtii radinna u baahnayn, sheeko kalena usii baahnayn. 2 saacadood ama saacad qadaa ama raashin la cunaya meel la wada fadhiyey baa wax lagagu bartaa, weliba aanay jirinna kitaab markaasi Tawraad iyo Injiishu maanta waa la helaya tarjamaad carabiya, waagaa tarjamo carabiyana ma jirin, oo ay intaasi dheertahay inuu Nebi Maxamedna waxna qori jirin waxna akhri jirin. Yani waa waxaan macquul ahayn in warkaasi oo kale la sheego. Laakiin waxa unbuu tilmaamayaa warkaa cumuumkiisa marka la isku daro inuu ninkani ka arkayey sifaadkii ama astaamihii nebiga lagu garanayay. Waxyaabaha taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa ay ka tilmaamaan ragga taariikhda qoray waxaa ka mid ah inay soo wariyaan inuu nebiga oo yar oo 20 jir meelahaasi inay dhacday dagaalkii la odhan jiray Xarbulfijaar, oo weliba Xarbulfijaar araabica bay yidhahdaan. Yani afar dagaal oo isku magacaabaa jiray bay yidhahdaan. Afartan dagaal waxay dhex mareen baa la yidhahdaa nimanka Quraysh iyo qabiilkii weynaa ee Quraysh ka tirsanayd ee Kanaane la odhan jiray oo wada socdo xilfi wadaaga, iyo niman la odhan jiray Qayso Caylaan. Labadaa qabiil baa dagaalla dhex mareen bay yidhahdaan. Dagaaladan xataa culamaai taarikh waxay tilmaamaan saddexda dagaalo hore iska munaawashaat un buu ahaa un, yani waa laysu googoodiyey ama laysu hanjabay ama laysu yaro hub urursaday, laakiin wax naf leh saddexda hore ma dhicin baa la yidhahdaa. Kan afraad ayaa la yidhahdaa unbaa dagaal dhacay, siday culamai taarikh wariyaan. Waaqidi iyo Ibnu Isxaaq oo aan sanad kusoo aroorin baa qisada laga wariya. Waxay yidhaahdaan nin Baraas la odhan jiray ayaa wuxuu laayay saddex nin oo Qays Caylaan ka mid ah. Yani kan hore waa qabiilka Kanaanada la yidhaahdo ee Qurayshina ka tirsanayd. Dabeetana ninkan reer kale saddex nin ka dilay. Warkii baa yimi Cukaad. Cukaad waa meel suuq ahayd oo tujaare wax lagu kala baacmushtarayn jiray baa warkii soo gaadhay. Warkuu markaa meesha soo gaadhay ayaa laysu dagaal urursaday. Quraysh iyo Kanaane oo dagaalkooda uu hogaaminaya bay yidhahdaan Xarbi Ibnu Umaya ninkii la odhan jiray oo odaygii u daaweynaa markaasi ahaa, iyo qolada kale ayaa dagaal dhex maray. Dagaalkaasi waxaa la yidhahdaa waxoogaa markii la isdirayay markii hore waxay u muuqatay Quraysh iyo Kanaanaba in laga xoog batay gelinkii hore, laakiin duhurayowgii meelahaasay soo rogaal celiyeen. Waxay u badiyeen markaa iyana markii dambe inay waxoogaa in badan ka laayeen, laakiin casarkii gooray ku dhadhowdahay ayaa koox Quraysh ka mida ay dhexdhexaadinaya wax isku dayday.
Waxaa lagu heshiiyey markaasi in dagaalka la joojiyo ee meydkana la tiriyo, wixii meydka la isdheeraado markaa diyo la kala qaato. Saas bay wariyaan culamaai taarikh. Waxay riwaayadaasi markaa Ibnu Isxaaq iyo Waaqidi ay ku darayaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhalinyaro oo 20 jira joogay, laakiin dagaalka muu gelin bay leeyihiine, gamuunada ayuu adeeradii u hagaajinaya uu siinayey. Laakiin wax ka asaxay ma jiro min xaytu sanad iyana marka la eego. Wax ka asaxay masaladaas inuu nebigu dagaal ka qayb galay hore oo qabaa'ila wax ka asaxay ma jiraan. Culamaai taarikh waxyaabaha dhacdooyinkii hore ay ka warramaan waxaa ka mid ah waxaa lagu tilmaamo xilfi lfuduul ama xilfi ayibiin. Xilfiga la yidhaahdo waa heshiis dhacay bay yidhahdaan dagaalkaa dabadii. Heshiiska kani isagu inuu dhacay axaadiis sugaysa ayaa jirta oo weliba nebigu uu ka qayb galay. Inuu nebigu ka qayb galay way asaxday in sha Allahu tacaala, waana kuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayey inaanan shahidtu xalfa almutayibiina maca cumuumati waana gulaam fama axabu ana lii xumra nicami waana ankuhu. Ama riwaayaadka qaarkoodna ay tilmaamayaan laqad shahidtu fi daari Cabdillahi bni Judcaana xilfa ma uxibu ana lii bihi xumra nacam walow idduciya bihi fi lislaam laajabtu, walow udciya bihi fi lislaami laajabtu. Yani waa xadiidkii sheegaya inuu nebigu lahaa alayh salaatu wasalaam heshiis baan ka qayb galay, adeerada iyo dadka iyaga aan kala qayb galay. Heshiiskaasi waxaa lagu qabtaa la yidhi gurigii ninkii la odhan jiray Cabdillahi bnu Judcaan. Cabdillahi bnu Judcaan waa nin maalqabeenadii ugu waaweynaa Maka ka mid ah, waa nimankay odhan jireen koobab dahabay wax ku cabaan. Ninkaa gurigiisaa lagu qabtay, laakiin waxaa la yidhahdaa nin wanaag badan buu ahaa marka samaka talinta iyo wanaagga la eego. Ninkaa gurigiisa heshiiskii lagu qabtaan ka qayb galay buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Heshiiskaa inaan ka qayb galayna yani aad buu nebigu ugu faraxsanaa. Wuxuu leeyahy maan weydaarsadeen geela cascas, maanta haddii laygu yeedhana heshiiskaa mar labaad waan geli lahaa buu leeyahy. Heshiiskana waa heshiis ku saabsiisan cadaalad, cadaaladdana qofka muslimkii mar walba uu taageeraya. Waxaa la yidhahdaa asbaab bay keenaan culamaai taariikh ay sheegaan. Waxay yidhahdaan nin qabiilka Zubayd la yidhaahda ka tirsan ayaa alaab Maka keenay, dabeetana waxaa ka iibsaday ninkii Alcaas ibnu Wail oday la odhan jiray ee Sahmi, odayadii Quraysh ugu madaxadka ka mid ah. Alcaas ibnu Wail baa ka, waa Camar ibnu Caas abihi, Caas ibnu Wail baa ka iibsaday baa la yidhaahdaa. Caas ibnu Wail markuu ka iibsadayna lacagtiibuu hore u siin waayey. Dabeetana ninkii waar adduunkayga hala siiyo uu xoogaa sheeg sheegay, waa loo dhegdhegi waayey. Ninkani maadaama uu sahmi ahaa qabaa'ilkii ay xilfi wadaagga ahaayeen buu u tegey, reer Cabdidaar iyo Jumax iyo Cadiy iyo oo waxaa jirta Qurayshi. Qusayi markuu dhintay ayay isku qabteen rifaadada iyo ciddii qabsan lahayd iyo siqaayadii ama Zamzamkii cidda dadka ka waraabinaysa iyo xujaajta cidda waraabinaysa iyo waxaasaa la isku qabtay. Marka la isku qabtay ayay Quraysh dhexdeedii ilmo Qusayibaa xilfi kala samaystoy, reer Bani Cabdidaar iyo kooxda kale ee reer Bani Cabdimanaaf ayaa isqabtay. Qabaa'ilkii Quraysheeda kalena iyagay xilfi wadaag la wada kala yeesheen. Laba xilfoo iska macruufa buu ahaan jiray markaa jiray. Kooxdii markaa ninka kan Alcaas ibnu Wail sahami buu ahaa, marka waa reer Bani Cabdidaar qoladii xilfi wadaagga la ahayd ayuu u tegey, waxba waa loo qaban waayey. Waxay sheegaan markaa wuxuu fuulay baa la yidhaha Jabal Abu Qubays, dabeetana gabay uu dulmigiisa ku sheeganayo sida loo dhacay buu tiriyey bay yidhaahdaan. Gabaygiibaa waxaa maqlay bay yidhahdaan Zubayr ibnu Cabdilmuddalib. Dabeetana wuxuu yidhi war ninkaasi wuxuu sheeganaya wax laga taga maahae hala wada hadlo. Saasi daraaddeed baa guriga ninkan la isugu yimi ba la yidhi. Xilfiga sababtiisu kaasay ahayd ba la yidhaha, laakiin xilfigu sababtiisu inay ka ahayd waa iska dhacda taariikhdu ay sheegta uun. Laakiin intaa saxde aynu haynaa waxa weeyaan in xilfiga kani jiray oo guriga Cabdillahi ibnu Judcaan uu ku jiray, oo xilfiga asalkiisuna wuxuu ahaa waxa wada galay bay yidhahdaan reer Banu Hashim iyo Banilmuddalib iyo Asad ibn Cabdilcuza iyo Bani Zahra iyo Taym Bani Mura, intaasoo qabiil baa xilfigan wada galay bay yidhahdeen. Daartii Cabdillahi ibnu Judcaan ninka la yidhahdaana lagu wada galay. Waxaanu xilfigaasi ku salaysnaa unoo ahaa Maka gudaheeda qof lagu dulmiyaa inaanu jirin ilaa iyo inaynu uhiilino mooyaane. Awal hiilku dee tolun buu ahaa, ninkii tollana tolkii unbaa uhiilinayey, ninkii tollaana waa la dafirayey. Laakiin xilfigani wuxuu ku salaysan yahay isagoo cadaalada ah, cid kasta oo dulmi magaalada Maka waa inaan dulmi ka dhicin, cid kasta oo Maka joogto oo dulmi laga galo inaynu u hiilino. Waxaana la yidhahdaa ninkana way uga soo qaadeen adduunkii, Alcaas ibnu Wail ninkii la odhan jiray, ninkii Zubaydiga ahaa.
Zubaydi waa reer Yamaneed, yani nin ah, way uga soo qaadeen xoolihiisii. Xilfigani kaasuu ahaa. Waxyaabaha markaa intii taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa la sheegay uu galay waxaa ka mid ah heshiiskaa raggii galay ayuu ka mid ahaa. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam yaraantiisii dee adeerkii buu iskala joogay Abi Taalib. Abi Taalib nimaan adduun badan, inkastoo odayada Quraysh wax la weydiiye uu ka mid ahaa, laakiin nin caruur badan oo aan adduun badanna lahayn ayuu ahaa. Marka waxaa muuqatay xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku caawinayey mararka qaarkood inuu shaqeeyo isagoo inan yara oo uu xoolaha raaci jiray Maka gudaheeda. Waa ka axaadiista saxiixa uu tilmaamayo inuu shacbu Maka calaa qaraariit inuu ku raaci jiray adhiga ama xoolaha. Markii uu nebigu waxoogaa leekaaday ee uu nin dhalinyaro fiican noqdayna, baabka tijaaradda ayuu u weecday, oo waxaa la tilmaamaa inuu tijaaradda ka qayb galay. Maalan xataa ay tijaaro wada lahaan jireen ninkii la odhan jiray Asaib ibnu Abi Saib Almakhzumiy, oo xadiidka maalan Abi Daawud uu warinaya iyo Ibnu Maaja iyo Musnad Imaam Axmed ba ku sugan, waa ka tilmaamaya ninkaasi markii uu yimi yowma alfatx, Maka markii la furtay, maalintuu ninkaasi u yimi wuxuu lahaa: "Marxaban biakhi wa shariiki", soo dhowo walaalkay iyo ninkii shariigaan wada ahaan jirnay, yani tijaarada wada lahaan jirnay. Culamada taariikhdu waxay sheegaan markuu dhowr iyo 20 jir marayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu safar kaxeeyey Shaam ku socda, oo gabadhii Khadiijo la odhan jiray ay lahayd. Wax allaaliya waxa ku saabsan Khadiijo iyo guurkeeda riwaayaadka ku saabsan oo dhamina inta ugu badan le iyaguna waa riwaayaadkaasi ahlu siyarku ay wariyaan, laakiin culamaa ilxadiis sanad ahaan ma sugaan. Laakiin cumuuman iyada midi waa dee la hubaa, muran kuma jiro, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Khadiijo guursaday. Khadiijo inay ahayd haweenta u dhashay caruurtiisi oo dhan marka Ibraahim laga reebo. Ibraahim Maria Alqibtiya ayaa dhashay, laakiin lixdii carruur ee kaleba waxa u dhashay Khadiija. Inay ahayd axabu nisaai ama haweenka kuwa ugu jecel yahay. Bal ee nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kastoo lasoo hadal qaado wanaagay u samaysay inuu in badan xasuusan jiray. Xataa Caaisha iyadoo ay dhimatay bay ka masayrtay, yani Khadiijo aan noolayn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u hadal hayn jiray, u hadal hayn jiray. Hadduu wax qalo ama uu xoolo bixinayo, Khadiijo wuxuu xusi jiray dadkii la asxaabta ahaa, ha loo geeya waxaas buu odhan jiray, waa Khadiijo asxaabteedii ama qaraabadeedii ama dadkeedii. Iyadoo dhimatay Khadiijo aad nebigu calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray waxay ii gashay ma abaalgudi karayo. Ilaa xad Caaisha maalintii dambe iyadoo inan yara ay ka hinaastay ay tidhi: "Islaan qawla lacasun baad hadal haysaa, Ilaahay inan yarna kuugu bedelay," bay ku tidhi. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Alla iguma bedeline, waxay ii samaysay cid ii gashay ma jirto." Yani iyadoo dadoo dhami beeniyey ayay rumaysay, nafya maalba waa ila qaybsatay. Markaasuu nebigu wuxuu tirinayey waxyaabahay Khadiijo u gashay. Lixdii caruur ee marka Ibraahim laga reebana, afarta wiil, afarta hablood iyo labadii wiilba, yani afartii wiil ahaa Qasim oo carruurta ugu weynaa iyo Cabdillaah oo u yaraa, labadaa wiil iyo afar hablood oo ah Zaynab iyo Ruqiya, Umu Kalthum iyo Fatima. Lixdaa caruurana way u dhashay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaan risaalada lagu soo dejinna labada wiil iyago hore ay u dhinteen. Afarta hablood laakiin afartuba way islaameen, islaamkana way soo gaadheen. Laakiin afartuba marka Faatima laga reebo, saddex isla nebiga noloshiisii bay dhinteen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax caruura uu dhalay oo uu dunida kaga tegay Faatimaa jirtay. Faatimana 6 bilood kadib bay dhimatay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caruur dhalay oo dhan Faatima ugu dambeysay. Faatimana waxay geeriyootay 6 bilood nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaashii. Waxaan uga jeedaa yani arrinta ku saabsan Khadiijo iyo guurkeeda waxaan leenahay waa arrin sugan. Ama tafaasiisha qaabkii uu guursaday iyo qaabkay u xidhiidheen iyo da'diisu intay ahayd iyo iyada da'deedu intay ahayd iyo wax allaaliya waxa ku soo arooray culamaa ilxadiis ma sugaan waxay ku soo arooray. Laakiin haddaynu iska sheegno lilmacluuma, waxay sheegaan nebigu calayhi salaatu wasalaam 25 jir isagoo ah inuu safar kaxeeyey Khadiija ay lahayd, dabeetana uu xoolihii kusoo faa'iido uu soo celiyey. Wiil ay Khadiijo lahayd oo uu xoolaha la kaxeeyey baa uga warramay marka akhlaaq fiicnidiisii iyo dhaqankii nebiga iyo siduu ninkan dhaqanka wanaagsan uu ka arkay. Dabeetana Khadiijo waxay doontay inay ninkan guursato. Kadibna gabadh Bintu Wahab, ina Bintu Wahababa ay u sheegtay. Gabadhii baa nebiga la soo hadashay calayhi salaatu wasalaam, siday sheegayaan yani riwaayaadka taarikhdu. Kadib buu aqbalay, markaas buu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waaqidi oo aynu naqaano culamaa ilxadiis, yani matruuk inuu agtooda yahay, wuxuu ku sheegaa riwaayadiisa Khadiijo inay markaa ahayd 40 jir, nebiguna uu ahaa calayhi salaatu wasalaam 25 jir. Ibnu Isxaaq isaguna biduuni sanad wuxuu ku soo aroorinayaa riwaayad kaloo aan waxba dhaamin inuu ahaa Khadiijo inay ahayd 28 jir, nebiguna 25 jir ahaa. Culamada qaar ka midina waxay ayidaan ra'yiga Ibnu Isxaaq, bay yidhahdeen baa u dhow, waayo 40 jir malaa bay leeyihin way adagtay lix caruurana inay dhasho. Yani caadada dumarka waxaa la yaqaanaa dee 45 meelahaba markay marayso inay ilmuhu ka dhamaado, fogaato fogaato 50-ka inaanu la gaadhin. Marka culamada qaarkood waxay rajaxaan ra'yiga Ibnu Isxaaqe sheegaya, bay yidhaahdaan, inay dhowr iyo 20 jirka ahayd inay u badan tahay, maadaama lix caruura ay u dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayankan waxaynu leenahay midina taariikhiyan markaynu u eegno waa taarikh lasoo arooriya, lakin midina sanad ahaan uma asixin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yuu kala hadlay. Waaqidi ra'yigiisa isagu wuxuu leeyahay Khadiija aabaheed wuu geeriyooday buu leeyahay, xarb alfijaar horteed baabuu geeriyooday. Markaa adeerkeed ayaa la weydiistay oo loo khidbeeyey oo markaa guuriyey. Laakiin Imaamu Zuhri qowlkiisa iyo Ibnu Isxaaq isna siduu soo warinaya waxay leeyihiin may, odaygu ma geeriyoone, waa noolaayo, odayga laftiisa ayuu ahaa ka gabadha bixiyey. Ibnu Xajar Alcasqalaanina fatxigiisa saas buu ku rajaxayaa in aabaheedu ahaa ninka la weydiistay. Intaasoo qisaa isku soo duuduub, sanad ahaan wax adag oo asaxay oo jira ma jiraan, laakiin waxa asaxee sax ahin waxa weeyaan inuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam Khadiija, iyo inay u dhashay lix caruura Alla ka siiyey subxaana wa tacaala, iyo inay naf iyo maalba lasoo qaybsatay. Khadiijo gabadh aada u khayr badan ahayd, yani ammaan waxa ugu filan in Ilaahay salaan usoo diray. Yani axaadiista saxiixiisay sugayso waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam Malakuljibriil uu yimi ee uu tilmaamayey Khadiija in Ilaahay uu salaan uu soo diray. Idan Khadiija waxaa ammaan ugu filan inay tahay saxaabiyadaasi uu Alle subxaana wa tacaala salaanta usoo dirayo. Marka aynu eegno qabla nubuwa, intii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan nebinimadu kusoo degin, dhacdooyinka la wariye culamaai taarikh ay sheegaan waxaa ka mid ah Kacbada dhisideedii iyo xukunkii uu kala xukumay Carabi qadiyadaasi markii ay isku qabatay. Waxay sheegaan nebigu calayhi salaatu wasalaam, culamaai taarikh say arooriyaan, 35 jir meelaha markuu ahaa ayay Qurayshi waxay damacday inay Kacbada dhisto. Kacbadu bay yidhahdaan iyaga hortood markan waxay ahayd radmi ama sukhuur waaweyn oo dhagxan waaweyn bay ka samaysnayd oo dushuna qaawantay, saqafna aan lahayn. Kacbada saa utaqaanin, Kacbadu waa daartan yar ee madow, daartan Xajaraswadku waa dhagaxa yare koonaa kaga jira. Meeshu waa daar yar oo qol ah oo albaab laga galo leh. Xajarul Aswadkuna waa rukunka dhagax yar oo kaga sii jira. Quraysh baa markaa daartan dhistay. Nebi dee Ibraahim iyo Ismaaciil baa markii hore dhisay, wakti taarikh horey taasi ahayd, laakiin tan dambe waxaa dhisay Quraysh. Waxaa la yidhaahdaa markan Quraysh ay meesha soo gaadhay, iyagu dhagxan waaweyn bay ka samaysnayd oo dushuna qaawan tahay. Dabeetana waxay yidhaahdaan waxyaabihii loo hadiyeyn jiray ama la siin jiray Baytullahi alxaraamkii lagu guri jiray ayaa tuuguu soo dhacday baabay sheegaan culamaai taarikh qaar ka mid oo wax ka qaateen meeshii. Waxay kaloo sheegaan in dee ay gabowday oo muddo badani ay soo wareegtay oo ay iska dundumaysay oo kale. Waxay kaloo sheegaan waktigaasi nebiga 5 sano ka hor intaan lasoo bixin oo kale daad weyni inuu Maka maray oo derbiyadeedii sii daldalooliyo, sii dhaawacay. Si kastaba ha haatee, waxaa muuqata un inay u baahatay in dib loo dhiso. Qurayshina waxay qaadatay go'aanka ah inay dib u dhisto. Culamada taariikhdu waxyaabahay wariyaan waxaa ka mida ay leeyihiin waxay Qurayshi ku heshiiyeen bay yidhaahdeen inay dhisaan kow iyo hanti nadiifa un in lagu dhiso, oo waxay yidhaahdeen gabadh xun meher laga qaatay iyo xoolo ribo lagu iibiyey iyo xoolo la kala dhaco dulmiye iyo wixii xun oo dhan bay yidhahdeen waa inaynu ka ilaalina.
Xoolo nadiif oo aynu ognay in si xalaalay usoo baxeen oo keliya. Dee dadkuna weligiiba xumaa iyo samaana waa la kala yaqaanay. Ta kalena diintii Nebi Ibraahim ka tegayna waxba kasii harsanaa un. Walidalik waxay yidhaahdeen xoolo nadiifa aan ku dhisno meesha tan. Laakiin dumistii waa say riwaayaadka taarikhdu sheegaan, wax sanad oo saxiixa maan arag. Waxay kaloo sheegaan dumisteedii iyo Kacbada duminteedii baa laga yaro baqbaqay. Dabeetna ninka Waliid bin Lmugiira la odhan jiray Almakhzumi ayaa ku bilaabay isagu bay yidhahdeen, oo maalintii hore intuu soo qaatay madaraqiisa koore ka qoday. Dabeetna markaasay maalintaa cidi uguma tegin bay yidhahdaan, oo maalinimaadii baa la arkay inaanu isna waxba noqonin, meeshiina wax ka dumiye. Markaasaa la yidhi arrintu waa hagaage, si fiican ha loo dumiyo. Si kastaba ha noqotee ninkaasaa bilaabay bay yidhaahdeen, laakiin isaguna markuu u qaatay bay dhahdeen madaraqa wuxuu lahaa allahuma laa nuriidu ila alkhayr, ilaa waad ogtay inaanan wanaag waxaan ahayn u duminayn, yani inaan dhisayo uun. Kacbada way ka baqi jireen, waana xurmayn jireen. Way dumiyeen Kacbadii. Markii la dumiyey waxaa lagu heshiiyey in dib loo dhiso. Dabeetana qabaa'ilkii Carbeed ayaa qaybsaday dhagxantii meesha geli lahayd. Reer hebelow idinku intaa keena, reer hebelow intaa keena, reer hebelow intaa keena, in waliba inteedii bay kunta. Waxa ka asaxay meesha tan iyadana haddaan sheegna waa xadiidkii sheegayey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Cabaas ay israaceen. Dabeetana dhagxanta markay soo gurayeen, Cabaas uu ku yidhi war dhagaxani wuu ku sarsari doonaaye marada guntiga furo oo saar halkan oo dhagaxa isaga dhig. Dabeetana uu guntigii furtay nebigu uu halkan saaray, kadibna uu dhacay oo miyir beelay. Kadibna uu soo toosay isagoo le war ma guntigayga ii xidha, guntiga ii xidha, isagoo le guntiga loo xidhay. Xadiidkaasina wuxuu sheegaya waa marka qura nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaawismay. Yacni waxa uu tilmaamayaa caadaadkii jaahiliyadu ay lahayd inaanu nebigu kala qayb geli jirin calayhi salaatu wasalaam. Markaasoo qura Cabaas yidhi war marada dhagaxa isaga dhigo xagga sare saar. Carabtaana gaar ahaan Kacbada iyo agaarkeedii meelaha in la isqaawiyo wax sii weynba may hayn, waayo Qurayshi waa tii samaysatay xeerarka lagu xajo oo ay ka mid tahay dadka dabadda ka yimaadaa qofku inaanu maradiisa uu sitay ku dawaafi karin, allahuma ilaa inuu tuurayo mooyaane. Haddaad ku dawaafto markaa cid dambe oo xaqule inay xidhataa ma jirto ee waa inaad tuurtaa. Haddii kale bay idhaahdaan maro reer Maka leeyihin waa inaad ku dawaaftaa. Markaa markaad magaalada timaado reer Maka waa inaad weydiisataa nin kamida reer Maka inuu ku amaahiyo ama kaa iibiyo maro. Dabeetana maradaa reer Maka ay leeyihiin oo qura ayaa lagu dawaafi karaa bay dhahayn. Cidda weydaa maxay samaynaysaa? Labadii huye uu haystana laxajeclo ka qabo oo aan rabin dee markuu dawaafo inuu iska tuuro. Kaa waxay idhahdeen isagoo qaawan buu dawaafaya, isagoo qaawan bay markaa dawaafi jireen. Walidalik waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam xajkii koowaad markii uu Abibakar, markii Cali lasoo diray iyo Abibakar, wixii lasoo faray waxaa ka mid ahaa maxay? Inaan gaal dambe sanadkaa dabadii kusoo noqonin xaramkoo dawaafin, iyo qof dambe oo curyaana, qof dambe oo qaawan. Yani wuxuu kutusaya xadiidku in markii hore qaawanidu ay iska macruuf ahayd in la iska dawaafo, maadaama uu nebigu mamnuucay qof dambe oo qaawani inaanu meesha tan dawaafi karin. Idan curfigii Carbeed ee meesha iska yaalay qaawanidaasi wax weyn maysii ahayn. Waa ka aad arkayso isagoo dee dhowr iyo 30 jira in la yidhi marada halkan saaro oo iskaga celi, laakiin Ilaahay subxaana watacaala uu ka celiyey oo uu miyir beelay. Waxa ay tilmaamaan culamada taarikh soo arooriyaan waxaa ka mid ah markii dhismihii cid waliba inteedii soo dhistay ee meel la soo gaadhsiiyey ayaa waxaa loo baahday in Xajarulaswadkii la saaro. Xajarulaswadkii markii baa qabaa'ilka isqabteen. Dabeetana awal dhagxantii hore la qaybsanya, kani waa midh qure, maxaa laga yeelaya? Qabaa'ilkii baa isqabtay, annagaa saaranayna. Waxaa lagu heshiiyey albaab bay yidhahdaan ka mid a albaabada xaramka laga soo galo, albaabkaa qofka inoogu horeeya ka soo galaa wuxuu inoogu gar noqo aan aqballa bay yidhahdeen. Si baa lagu heshiiyey. Albaabkii ciddii u horreysay kasoo gasha bay yidhahdaan, say culamada taarikh sheegayaan, Ilaahay wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo dhalinyaro dhowr iyo 30 jira. Waxay yidhahdeen waa Maxamed Alamiin, raalli baanu ku nahay xukmiga iyo wuxuu inoo kala go'aamiyo. Sidaa awgeed ayuu wuxuu say sheegayaan culamada taarikh wuxuu yidhi keena go'. Go'i baa la keenay. Dabeetana dhagaxii isagaa qaado, go'i buu bartan ka saaray. Qabaa'ilka oo cid walowba odayadiina soo diraa la yidhi, go'a dacallada wada qabta. Go'i baa la wada qaaday, meeshii markii la gaarsiinay isaga ka qaaday oo saaray. Saasay aqbaleen. Waxaanay u dareemeen reer waliba de inuu meesha wax ka saaray, maadaama odaygoodii go'a dacalka wax ka qabtay oo xagga sare u gaarsiiyey, inaanay hadhow noqonaynin manqaba, yani wax laysu sheegto oo qola sharaf dheeraada ay tidhahdo annagaa berigii Kacbada saan ka yeelay inaan cidina odhan karin. Saas baa lagu dhameeyey baa la yidhaahdaa. Waxay sheegaan culamaai taariikh, horta waxaa cad Qurayshi Kacbadu halkii ay markii hore ka dhisnayd Qawaacidu Ibraahim way ka soo yaraysa. Waxay yidhahdaan sababahay uga yareeyeen bay sheegaan oo waxay yidhahdaan maadaama ay ku heshiiyeen xoolo nadiifa mooyaane inaan xoolo kale la gelin, xoolii nadiiftee lasoo ururiyaa gaari weyday bay yidhahdeen. Deetana waxay yidhahdeen in xun oo kale iyaynan ku darine, daartun aan soo yarayno. Seeskii daartaa markaa halkii uu marayay laga soo gaabiyey oo meel ka sokaysa la keenay. Walidalik waa kii nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam, Caaisha isagoo la hadlaya, waa kii xadiiskii Bukhaari ku tilmaamaya lahaa, haddii aanay Caaisha ay tolka ahayn qariibu cahd, dad diinta ku cusub oo caynkana aan ka baqayna inay shakiyaan ama dhib kale inay soo gaadho, Kacbada intaan dumiye buu nebigu yidhi ayaan waxaan dhismaha ka dhigi lahaa maxay Qawaacidu Ibraahim ayaan dib ugu celin lahaa oo dhismaha ee waxaan isaga daynayaa sideeda ahaatee dadka kan in waswaas dhex galo la dhex cararo ayaan isaga daynayaa, islaamnimada ku cusub ee islaamnimadooda ha iska haystaan, laakiin Qawaacidu Ibraahim kuma dhisnee dib baan u dhisi lahaa. Waxaan filayaa caadigii Cabdillahi ibnu Zubayr baa mar malaa dumiyey oo dib u dhisay oo Qawaacid Ibraahim ku dhisay, laakiin Xajaaj iyo habarqabayaashii markii ay dileen kadib bay haddana dib u dumiyeen oo ay xaggii kusoo celiyeen. Marka weli xaggii yaraabay jirtaa. Markii dambena culamada muslimiintu waxay arkeen war meesha haddii marna lasii dumiye marna lasoo dumiyo dhibteedaa badanayse, inteedaa isaga daaya. Nebiguba intaasu isaga daayo kaga tegaya. Laakiin Cabdillahi ibnu Zubayr baa markaa isku dayay inuu Qawaacid Ibraahim dib ugu celiyo. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa waxay ka soo kaceen in dhulkii dhismo uu ahaa. Cumuuman inahaasi waxaynu odhan karnaa waa inayowgii qabla nubuwa, nebiga calayhi salaatu wasalaam intii aanu nebiga noqon. Siiradiisa caamkee qabla nubuwa markaynu tilmaamnana wuxuu ku caan ahaa nin caqli badan oo degan oo aamus badan oo xishood badan oo dadka waxtara oo gacantiisu furan tahay oo aada u caqli badan oo ammaano dhammaanteed lagu yaqaano, cid waliba xataa acdaadiisu ay wax ku aaminaan, oo run lagu bartay oo aan weligii been lagu arag, oo Ilaahayna ilaaliyey subxaana wa tacaala, Ilaahayna ilaaliyey xataa waxyaabaha jaahiliyaadka yaryar ee dadku iska samsameeyaan Ilahay baa ka dhowray subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaha weligii sanam ma caabudin, ma salaamin, bale axaadiistii waa kuwii tilmaamayey Zayd ibnu Xaritha ba iyagoo tawaafayaan markii tawaafka la waday baan sanam soo taabtay buu yidhi, markaasuu ii diiday qabla risaala. Markaasaan haddana baa la yidhi ku dayo mid kala soo taabto, markaasuu haddana ii diiday. Yani xataa taabashadooda muu cuni jirin baa la yidhaha wax alaaliya wixii loo qalo cala nusub, sanamadoodan iyo aalihadan iyo waxaan ay caabudaan iyo qaraabintoodan oo dhan muu cuni jirin, kuwan isqaaqaawiyey iyo waxaan kuma jiri jirin. Markaa quruu maradiisa degta saaray, markiina waa miyir beelay, indhaha wuxuu kala qaaday isagoo izaari izaari leh. Khisaalka runtii fiican oo dhan markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Intaasi waxaynu iskaga soo koobaynaa wixii ku saabsiisnaa qabla nubuwa. Waxaynu u iman doonaa markaasi intii uu nebiga noqday calayhi salaatu wasalaam, oo ah inta rasmigaa aynu soconno. Inta tan uu nebiga aqwaal mukhtalifa culamada ka soo arorto, dhammaantood sanadkoodu iska fiican yahay ama asaxay, laakiin waxaa la rajaxaa inuu 13 sannadood uu Maka joogay. 13-kaa sannadood ee uu Maka joogay culammadu lafteeda way sii kala qaybiyaan, oo qayb waxay ku tilmaamaan dacwo hoos ahaaneed uu waday iyo qayb uu dacwada kor ugu dhawaaqayay oo uu kor u waday. Waxaynu bilaabi doonaa markaasi bal qaybta koowaad iyo markii Alle subxaana wa tacaala uu nebiga ka dhigay ama rasuulka laga soo dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha da'da nebigu markii ay 40 jir ku dhowaatay ayaa wuxuu jeclaystay in badan in uu iskaga baxo nimankan waxay caabudayaan iyo meelahoodan oo dhan, oo uu khalwa iska sameeyo, gaar inuu cidlo isaga baxo, iska ta'amulo dunida tan iyo saa Alla u abuuray subxaana wa tacaala uu u fiirfiirsado, iska cibaadaysto. Waayo dadku diintii Ibraahim xaniifka ahayd wax kasii hadhadhay uunbaa jiray. Marka inuu iska cibaadaysto, waxay weliba gaar ahaan culamaai taariikh wariyaan Ramadaanada inuu bixi jiray, inuu geli jiray godkaasi la odhan jiray Gaaru Xiraa. Gaaru Xiraa waa god weyn oo aada u ballaadhan, god yar maaha, waa god aada u afweyn oo weyn. Buurtan Jabalu Nuur la yidhahdo ku yaalla. Caamadu iminka marka xajka la tagayo meelahaasay buurtaa isku dhibaan oo koraan oo godka galaan oo sunno kusoo tukadaan. Waxaas iska bidca, waxba kama jiraan. Godkan beri buu nebigu galay, u ka soo baxay, khalaas.
Wax dambe oo loo tagtago oo laga qabtaa ma jiraan. Godkaasi buu nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam. Godku buur dheer buu korka kaga yaallaa, muddaad koraysaa, yacni in nusu saac kolleyba ka badan baan rajaynaya, saacad ku dhowaad meelaha bay qaadanaysa qofku inuu lugeeyo. Waa buur aada u sarraysa marka la eego inta uu qofku oo waddo yaroo aada u luuqal oo laga koro, waa meel aada u cidlo ah. Halkaas buu nebigu isaga bixi jiray calayhi salaatu wasalaam oo iskaga cibaadaysan jiray. Halkiisii isagoo iska jooga markaasi ayaa waxa u yimi malakul Jibriil. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadu intaan Jibriil u iman waxay soo martay dhowr kala gedisan. Maalan talaa'ic nubuwa waxyaaba lagu tilmaamaa jiroo nebigu uu dareemi jiray. Maalan sida xadiidkii saxiixu Muslimka ku sugan, nebigu wuxuu leeyahay dhagax baan garanayaa Maka isalaami jiray uun. Dhagax markuu soo maro uun nebiga salaama calayhi salaatu wasalaam, waa intaanu nebi noqonin. Dhagaxi salaama mucjize ama waxyaabihii Alle subxaana wa tacaala uu nebigiisa ku karaameeyey bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd oo waxyigu ugu soo horreeyey nebiga 6dii biloodoo hore wuxuu ahaa riyo, wuu riyoon jiray. Laakiin xadiidkii saxiixa ku sugnaa siduu sheegayo, riyadaasi mithla falaqi subxi buu u arki jiray. Riyada ambiyadu riyadan dadka lama mid aha. Dadka caadiga, qofka caadiga markuu riyoodo riyadiisu adqaatu axlaam inay tahay, dhadhab shaydaan inay tahay waa suurtagal. Yani wax shaydaan u waxyooday inay tahay waa suurtagal, suu nebigu ku sheegay. Waxaa kaloo suurtagala inay iska dhadhabtay wixii uu maanta soo ararkun inay maskaxdu soo celisay. Waxaa kaloo suurtagala wax waxyiya inay tahay, wax khayr qaba oo malag iyo cidi u sheegtay inay tahay. Laakiin mar kastaba iyadu tafsiir bay u baahantay, tafsiirkeeduna mar kasta lama haleelo. In badan waxaa laga yaabaa si aad moodeyso si aan ahayn inay tahay, yani siday kuugu soo baxday inay wadatay uma badna. Ama riyada nebiyadu iyadu waa waxyi, ru'ya alambiyaa waa waxyi. Tan adiga riyadaada caadigaa waajib ku saaran maa, adilada sharcigana ka wada. Caamadu waxay yidhahdaan sheekh hebel ba riyooday, sheekh hebel riyadiisu isagaa ku koobantay. Haddii loo bishaareeyay hadday wax saxayd iyo haddaan ahaynba, wax diinta ka mid oo daliil galana maaha. Ee daliil wuxuunbaa diinta ah sunno iyo kitaab. Laakiin riyada ambiyadu way ka gedisantay. Riyada ambiyadu iyadu waa waxay rasmiya. Walidalik ba qur-aanka waxaa ku aragtee Nebi Ibraahim in uu ru'yo ku arkay maxay? Wiilka inuu qalo, Ismaaciil inuu gowraco, dabeetana fuli baa la yidhi. Iyadu waa waxyi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigiisu wuxuu ku bilaabay markaasi ru'ya saadiqa. Weliba nusuustu siday sheegayso, ru'yadaasi 6 bilood buu waxyigu noocaa u socday. 6 bilood buu waxyigii nebiga usoo degayay, uu ugu imanayay isagoo hurda, isagoo hurdo uun loo waxyoonayay oo loo sheegayay. Laakiin waxaa loo sheego sida waagu u beriyo, waagu yani markuu beriyo dee qof waliba waa arkaya, mithla falaqi subxi oo kale ahayd. Waxa uu saa ugu riyoodaa sidaa cadceed buu soo baxaysa oo kale, wax loo hubo oo loo arkaya bay ahayd. Intaa kadib walidalik ba maalan sheekhan Raxiiq lmakhtuum kale ayaa wuxuu leeyahay xataa xadiidkii sheegayey juzun min 46 ka sheegayay wuxuu ku tafsiirayaa nooca kale. Wuxuu leeyahay maadaama 23 sannadood ahayd fitradii nebiga loo waxyoonayay, 6 biloodna ay riyadu ahayd, waa juz ka mida buu leeyahay min 46-kii, oo 46-kiiba xagguu ka soo ururiyey oo uu leeyahay waa waxyigii nebiga oo 46 meelood loo qaybiyo meel ahaan. Yani 23 sannadood baa nebiga loo waxyoonayay, 6 bilood oo ka mida waxay ahayd maxay? Riyo. Marka waxa weeyaan marka intii loo waxyoonayo o dhan la isku daro 46 meelood meel ahaan ayay ku dhacaysaa. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay inuu meeshaasi iska tago, godka Qaaru Xiraa la yidhaahdo. Godka Qaaru Xiraa la yidhaahdo ayaa waxyigii ugu horreeyey ku soo degay. Culimmada taariikhda qortaa waktigaa sida ay u calaamadinayaan, maalan sheekhan saaxib Araxiiq Almakhtuum wuxuu leeyahay waxay ahayd maalin Isniineed oo Ramadaan ay 21 tahay, bisha August 10-keedii 610-kii miilaadiyada, oo da'da nebigu ahayd 40 sano oo qamariya, yacni tadayaxa laga tiriya 40 sano iyo 6 bilood iyo 12 maalmood buu leeyahay. Haddii ta cadceedda laga tiriyo la eegana 39 sannadood 3 bilood iyo 20 habeen buu ahaa buu leeyahay. Isagu saasuu u xisaabiyey. Xisaabtani xaggay ka timi? Kow, in waxyigu Isniin soo dego, waxyiga nebigu alayh isalaatu wasalaam inuu Isniin ku soo degay Axaadiis baa caddaysay: fiihi wulidtu wa fiihi unzila calay, daka yawmu waladtu fiihi wa yawmu yubcath wa yawmu bucithtu. Yani xadiidkii kale waa kii tilmaamayay. Idan axaadiis baa ku asaxday Isniin inuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis baa ku asaxday, waa saxiix la hubo. Waxyigu inuu Isniin ku bilaabmayna axaadiis baa ku asaxday. Kaasi waa mid. Qur'aanku wuxuu kaloo sheegay shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan buunbuuninteeda waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahay waa bishii Qur'aanku soo degay. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii wuxuu u doortay uu Nebi Moxamed kula hadlayey ee ummadda loo soo diray inuu soo dego bil Ramadaan. Ramadaan markaa fadaaisheeda waxaa ka mid ah inay tahay bishii samada iyo cirku, yani samada iyo dhulku isku xidhmeen, ama bishii waxyigu soo degay ayay tahay. Waa ka kaloo Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayo Qur-aankani inuu soo degay: ina anzalnaahu fii laylatin mubaaraka ina kuna mundiriin. Habeen barakaysan. Habeenkan barakaysanna waata aayadda kale tilmaamaysa maxay? Inaa anzalnaahu fii laylati alqadr, habeen laylat lqadri inay tahay. Maalan sheekhan xisaabtiisan haddaan dib ugu noqonno, wuxuu isu geegeeyey kow inay Ramadaan noqoto. Ramadaan wuu gartay. Mar labaad wuxuu rabaa inuu Ramadaan maalintay ka noqonayso. Culamaai taarikh khilaafaad badan bay soo arooriyaan. Qaar waxay yidhahdaan 17-kii bay ahayd, qaar waxay yidhahdaan maalintii toddobaad bay ahayd, qaar waxay yidhaahdaan dhowr iyo labaatankii bay ahayd. Isagu xisaab buu isu geegeeyo, wuxuu yidhi kow, maadaama uu laylatulqadri soo degay, laylatulqadrina axaadiis baa sheegaysa inuu watri yahay, habeen kisiya inuu yahay oo aanu tiro dhan inaanay hayne tiro kisiya inay tahay, 21, 23, 25, habeen noocaasi oo kalea. Idan qolada sheegaysa buu leeyahay 14 bay ahayd iyo maalmahaasoo dhan ka baxa. Mar labaad buu ku noqdo, wuxuu leeyahay sida loo xisaabiya waxay kaloo tilmaamaysaa buu leeyahay waa inay Isniin noqotaa, watrigaasi waa inuu Isniin ku beegmaa buu leeyahay. Dabeetana wuxuu egay afartii Isniinood ee Ramadaantaasi ku dhacaysay. Ramadaanta afartaa Isniinood waxay kaga beegnayd buu yidhi 7da, 14-ka, 21-ka iyo 28-ka. Idan wuxuu yidhi 28-ka iyo 14-ka tuur iyaga, waayo iyagu waxa weeyaan waa tiro dhammaystiran, witriga way ka baxsan yihiin. Wuxuu soo qaatay markaasi waa inay noqotaa maxay? 7 ama 21. Waxay axaadiistu tilmaamaysaa buu leeyahay alcashr alakhiir in laga daydayo witrka. Xisaabtiisu intuu isu geegeeyey isagu wuxuu leeyahay 21-kii Ramadaan oo Isniina ayuu ahaabuu isagu qabaa habeenkii waxyigu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku soo degay. Calaa kulli xaal intaasi waa xisaab laysu geegeeyey, laakiin wuxun baan garanaynaa inuu ahaa habeen laylatulqadri, wuxun baan garanaynaa inay ahayd bil Ramadaan, waxaan kaloo garanaynaa inay ahayd maxay? Isniin. Intaaba nusuus loo adeegsan karo ayaa jirta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxyiga kani ku soo degay, Caaisha waa tale ee nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ugu horreeya ku soo degaa waxay ahaan jirtay bay tidhi riyo. Dabeetana waagu markuu beriyo sida waa beriga buu u arki jiray. Kadib baa cidlada la jeclaysiiyey, gaaru Xiraa ayuu ku taxanusi jiray. Taxanusku waa tacabud, ayuu iskaga cibaadaysan jiray. Waxoogaa habeenaaba intuu yimaado oo Khadiijo u yimaado uu raashin qaato ayuu muddo maqnaan jiray. Markuu raashin ka dhamaadaabuu soo noqdo, haddana in raashin oo kale u qaataa, meeshaasuu saa ugu cibaadaysan jiray. Markii dambe ayaa waxa uu yimi Malakuljibriil. Malakuljibriil baa markaa wuxuu ku yidhi iqra, akri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ma ana biqaari, mid wax akhriya anigu ma ihi. Qaala faakhadanii faqatanii xataa balaga mina aljahd. Xadiisku waa kii tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaan idhahdo waxba ma akhriyo, wuu qabanayay Jibriil, dabeetana xoog buu u cidhiidhiyeyey ilaa iyo aan daalo ama ay naftu isugu kay timaada buu leeyahy. Markaasuu isii daayey, dabeetana wuxuu yidhi buu yidhi akhri. Haddana mar labaad baan idhi buu yidhi ma aqaan sida wax loo akhriyo. Haddana wuu i qabtay buu leeya, xoog buu ii qabtay ilaa iyo sidii oo kale wuu ii cidhiidhiyey, dabeetana wuu isii daayey. Markaas buu wuxuu yidhi akhri. Waxaan idhi buu yidhi ma ana biqaari. Mar saddexaadkii buu i qabtay buu yidhi oo intuu isii daayey buu yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadkaasaa soo degay oo waa Qur-aanka intii ugu horraysay soo degtay. Intaas buu yidhi akhri. Kadib wuu ka tegey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu baqay, xataa baquhu wuxuu ka gaadhay xad sa axaadiista qaarkood ay tilmaamayaan irtacashat bawaadiruh, Yani bawaadirka waxaa la yidhahdaa muruqan yare garabka iyo luqunta isku xidha. Kuwani baqa daraaddeed ay gariireen. Gurigii baan tegey buu leeyay, anigoo Khadiijo ku leh "Zammiluuni, zammiluuni, iddada, iddada" baan idhi buu yidhi. Dabeetana waa la daday. Markii cabsida ay ka baaday ayaa Khadiijo yidhi buu yidhi, "Maxaa dhacay?" Warkiibuu ka sheekeeyey. Markaa warkii ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, "Naftaydaa baan u cabsaday." Sidii loo galay buu ka sheekeeyey. Khadiija gabadh aada u caqli badan bay ahayd. Caqli badnideedaasi waxyaabaha tilmaamayana waxaa ka mid ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku leedahay, "Ilaahay baan ku dhaartay, Alle weligii ku hoojin maayo, Ilaahay weligii ku hoojin maayo." Waayo, waxay leedahay dee wahal jazaau lixsaani ila alixsaan? Qofku hadduu samaha sameeyo, abaalku helaana waa wanaagun. Waxay leedahay, qof wanaagga sameeya baad ahaan jirtay. Innaka latasilu rixm wataxmilu lkal wataksib almacduum wataqri adayf watuciinu cala nawaa'ib alxaq. Waxay leedahay, adigu waxaad ahayd qofka culus, ama dayn ha ku cuslaado ama dhib ha ku cuslaado ama kuwa culus mid wax ka xambaaro oo ka qaada baad ahayd, kaan waxba haysan mid wax siiya baad ahayd, martida ku sooraad ahayd, dhibaatooyinka mid dadka uga gargaara baad ahayd. Yani qof wanaaggaasoo dhan samaynaya in dhibi unus kaga timaado macquul maaha bay tilmaamaysaa. Laakiin inakeen bay tidhi, waxaynu u tegaynaa. Waxaa jiray nimay iyada ilmaadeeriyiin oo adeerkeed dhalay oo la odhan jiray Wariqa ibnu Nofal ibnu Asad. Khadiija bintu Khuwaylid ibnu Asad bayan ahayd, yani ilmaadeer bay ahaayeen. Ninkan ay ilmaadeerka yihiin nasraaniyaduu qaatay, masiixiyadu, Kristan buu noqday. Marka luqada Cibriga buu wax ka yaqaanay, yani Cibrigu waa luqadii Yuhuudda ee kutubtu markaa ku qoraydna waxbuu ka yaqaanay. Marka waxay leedahay, arrinkani ma aha xume eh, aan wax weydiina ninkan caalimkayna keen. Way kaxaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkaas bay ugeysay. Ninkan markay ugeysay waxay tidhi, "Bal dhegayso in adeerka hadda waxa uu kaaga warramo, bal ii warran," buu ku yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay buu uga sheekeeyey, qisadiisii buu u sheegay, sidii wax u arkay, ama riya ha noqoto hadduu ahayd ama intii Jibriil uu kala kulmay, yani wixii uu dareemayay, wixii u arkay buu u sheegay. Markuu u sheegay buu wuxuu ku yidhi markaas Wariqa markaa wuu gartay in ninkan loo waxyoonayo. Wariqa bnu Nofal kow dee maadaama ahlu kitaab ahaa, wuxuu hayay bishaaraadkii hore ee in nebi soo baxayo. Yani ahlu kitaabka agtooda waxa yaalla saa dee Ilaahayba Qur-aanka ku sugayo: "Waid qaala Ciisa bnu Maryama ya bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqa lima bayna yadaya min atawraa wamubashira birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed." Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sugayaa inay hore u hayeen bishaare Ciise uu sii sheegay oo sheegaysa inuu Nebi Moxamed iman doono, Axmed nebi la yidhahdaa inuu soo bixi doono. Towraadda iyo Injiishan ay hayaan in badan baa la taxriifiyey, laakiin qaar ka mida xataa ilaa hadda magaciisaa lagu hayaa. Maalan kuwa magaca lagu haya waxaa ka mid ah Tawraada iyagu Tawraat Samira mid la yidhaahdo iyo Injiilu Barnaba oo kale. Injiilu Barnaba iminka anaajiil afara un bay haystaan Kristanku, afar injiil, yani afar nin waxay qoreen oo ay ku sheegayaan waa Ciise wixii aanu kala kulannay. Marka kan shanaad, qarnigii shanaad ee miilaadiga ayay kiniisadu dafirtay oo diiday, waayo Injiilu Barnaba waxa uu diidan yahay caqiidadan ay iminka haystaan ee ah saddexda Ilaahay isku ilaaha, in Ciise ilaahaa buu diidan yahay. Wuxuu rumaysan yahay inuu Ciise nebi Alle iyo rasuulkiisa ahaa. Isagaa uga dhow markaa xaqiiqada kuwan ay hayaan. Laakiin kiniisadu qarnigii shanaad bay kaa mamnuucday oo ay u diiday, makhtuudadiisii meel bay iskaga riday. Beri dhaweyd ayaa laga soo saaray oo nin raahibo baa ka soo saaray Fatikaanka weliba, yani Katoliga meeshooda ayuunbuu ku arkunoo ka soo saaro, wuu islaamaa lagu tilmaama isna. Calaa kulli xaal, kaa beri dhaweyd baa la soo saaray. Waxaa kaloo kaa taageeray isna oo jira Albaxr Almayit, Dead Sea-ga meeshan la yidhaha Urdun iyo agagaarkeeda, xafriyaadka dhulkan la qodo ee laga soo saaro waxyaabihii dadkii hore ay ka tageen aahaartoodii ayaa waxaa laga soo saaray aathaar iyaduna Injiilu Barnaba wuxuu sheegayo kale ay ku qorantay, nusuustii iyo aayaadkii uu sheegaya Injiilu Barnaba mid ay ku qorantay oo sheegaya iyaduna annabiyu Moxamed, yani ku dhawaaqaya. Isxaaxa 41aad Wuxuu sheegayaa yani lafdiga laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah baa lafdigaabaa sidiisa ugu qoran. Anaajiishoodan xataa ay haystaan qaar ka mid ah, maalan Ustaad Cabdilaxad Daawud Alashuri ninkii la odhan jiray, waa wadaad Kristan oo islaamay. Sababta ku islaamayna waxa weeyaan, wuxuu leeyahay tarjamada lasoo tarjumay ee afkii Cibriga laga soo tarjumaa la qaldaye, xataa ilaa haddaa lagu hayaa buu leeyahay Injiilu Luuqa, yani Luuqa Injiilka la yidhaahdo. Maalan chapterka 14aad aayadda labaad waxaa ku qoran buu leeyahay: "Alxamdu lilahi fi lcaali wacala alardi islaamu walinnaasi Axmed." Tarjamada Carabiga waa caynkaas buu leeyahy ninkaasi. Waa kitaab buu leeyahy la yidhaahdo Bibleka iyo wuxuu Maxamed ka sheegay. Waxaa la mid ah anaajiisha xataa iminka haystaan, rag badan baa tilmaamaya inay wax ku jiraan, sida uu dee Axmed Didaat Ilaahay u fudaydiyo kitaabkiisan yare uu ku tilmaamayo Bibleka iyo Moxamed wuxuu ka yidhi. Calaa kulli xaal, waxaynu leenahay ninka kani taariikh badan buu hayay oo sheegaysa in uu nebi soo bixi doono. Kow dee Yuhuudina waa tii sii sheegaysaba. Madiina, reer Madiine inta badan waxay islaamkoodu u dheereeyey waxaa ka mid ahaa Yuhuuddii la deganayd oo ansaarta kusii odhan jirtay: marka uu idin yimaado, marka nebigaad cusubi soo baxo, ayaanu idin jebinaynaa, intaan raacno idinka xoog badanayna. Laakiin markuu nebigii Carab noqday bay ka weecdeen qoladii Yuhuud ahayd. Qoladii Carbeedna markay arkeen nebigii cusbaa bay yidhahdeen: yaan laydinka dheeraynin, waa ka Yuhuudi idinku sii hanjabaysay. Waxyaabaa tilmaamaya in yani aahaartan la hayay waxaa ka mid a maalan, iyadu waxaama filaya sanad Xasan aynu kusoo artay Salman Al-Farisi iyo islaamnimadiisii. Salman Al-Farisi saxaabiga la odhan jiray, culamada taarikh waxay sheegaan da aada weyn buu jiray. Waxaa laga sheegaa 250 sano bay taraajimtu qoraan inay da'diisu dhaafaysay. Calaa kulli xaal, Salman Al-Farisi taarikhdiisu waxay sheegaysaa ilaa toddoba raahib inuu soo kala maray oo kala dambeeyey, oo kolba mid uu u yimaado oo markuu raahibkaasi dhimanayu yidhahdaa: "Ii dardaaran." Markaasuu yidhahdaa: "Cid diin saxa haysata garan maayo, ninka hebel la yidhahdo, wadaad hebel ee meel heblaayo deganuun haddaad gaadhi karto, ninkaas baan ku ogay wax saxa." Wuu u taga. Kii u dambeeyaan idhi buu yidhi: "War ii dardaaran." Wuxuu yidhi: "Garan maayo diintii saxa ahayd cid dambe ay ku hadhaye, haatan waktigii nebi soo baxayey baa jooge e, nebigaa uun haddaad raadcayn karta raadce." Dhul timir loo caynkaas iyo Madiinuu tilmaamteeduu tilmaamo inuu ka soo bixi doono o iman doone, nebigaa un raadcee. Salmaan Al-Faarisi isagoo nebi raadcaysuu soo galay Madiina. Dabeetana Carabtiiba intay afduubtay bay iibiyeen oo addoon bay ka dhigeen. Isagu diin buu raadcaynaya, laakiin inta la qabtay ayaa la gaday, dabeetana waa la addoonsaday. Isagoo addoonsigiisii iskaga jira buu Nebi Maxamed yimi calayhi salaatu wasalaam Madiina. Dabeetana calaamaadkii loo sheegay wixii oo dhan buu xaqiiqsaday, saas buu ku islaamay. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay aathaar badan baa jirta oo sheegaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisii. Waraqata bnu Nofal markaasi wuxuu fahmay inuu ninka kani yahay nebigii la sugayey, waxyigiina uu hadda bilaabmay. Markaas buu wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay," buu leeyay Wariqat bnu Nofal, wuxuu leeyahay waxyiga kan kugu soo degay waa kii ku soo degay oo kale buu leeyahay Nebi Muuse, waa kii ku soo degay ee shallaatadayda ama qoomamadayde, bal maan dhallinyaro ahaado. Waraqat bnu Nofal markaa wuxuu marayay bay yidhahdeen da aada u gabooba oo xataanu indhaha si fiican wax uga arkaynin. Idan markanba wuxuu bilaabay inuu isqoomameeyo oo ilaahow yaa nin yar iga dhiga aan kuu gargaaraya buu leeyahy. Markaasuu wuxuu yidhi: "Bal ma noolaada," buu yidhi, "maalinta tolkaa ku saari doonaan." Yani waxaad arkaysaa in sifaadka nubuwada ee uu nebigu leeyahy inuu Wariqa hayey oo ay kutubtay hayeen ay markaasi ku qoray. Marka wuxuu u sheegayaa Wariqat bnu Nofal Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la bixin doono, inuu nebiyey oo waxaan kusoo degay waxyiyey, oo Carab ay la coloobi doonto, oo reer Maka ay maagi doonaan, oo dabeetana Maka laga saari doono, oo uu hijroon doono ka warramaya. Markaasu wuxuu yidhi: "Ilaahow bal ma noolaado maalinta ay ku saarayaan tolkaa aan kuu gargaare." Laakiin nebigu ma ogeyn in tolkii saarayaan, xumana iskuma ogeyn. Inuu nin fiican oo tolkii u wanaagsan yahay ayuu isku yaqaanay. Dee dadkaad wanaag u samaysaa ku xumaynayana ma aha wax la odoroso, oo dadkaad wanaag oo dhan kaa helay inay hadhow xuma kaaga abaalgudayaan ma aha wax la odoroso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku yidhi Wariqa: "Awa mukhrajayahum, ma anigay saarayaan?" buu ku yidhi. Wariqat bnu Nofal ba wuxuu leeyahy: maalinta lagu saaraya maan joogo, waa kuu gargaaraya. Nebiguna wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: "Awa mukhrijayahum, ma anigaa lay saari doonaayo tolkaybaa i saari doona oo i eryi doonaa?" Haa, buu ku yidhi Wariqa. Waayo Wariqa nin waayeela oo yaqaan dacwada iyo islaamku suu u koro buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan aad la timi cidi lama iman, Ilaa iyo colaadiisaa badatay. Yacni rasuul ma soo bixin ilaa iyo shayaaiin linsi waljinna way isugu tageenoo colaad baa lagala hor yimi. Haddaan soo gaadhana, buu yidhi, maalintaasina ansuruka nasran mu'azara, waxaan kuu gargaari doonaa, buu yidhi, gargaar xooggan. Laakiin Alla ma qadarin ee Waraqata bnu Nofal wuu dhintay, wuu dhintay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay in waxyi uu ku soo degayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay ama wuu degay oo nin caalima ayuu u tegey oo u sheegay waxa kani inuu waxyiyey. Xumaanaa Khadiijina markii hore ay sii dejiso u tilmaamtay dadka wanaagga sameeya wanaaguna inay la kulmaan. Kadib wakti yar baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyigu uu ka go'ay. Waktigaa uu ka go'ay culamada qaar baa sheegaa 3 sano ahayd, qaar baa 2 sano iyo badh, laakiin saaxib araxiiq almakhtuum isagu wuxuu leeyahay war ayaamo yar bay ahayd. Culamo badan baa qabta inay ayaamo ahayd oo ka yarayd waktigaa qola sanawaadka sheegaya, sida Ibnu Xajar iyo rag lamida. Laakiin saaxib raxiiq almakhtuum isagu wuxuu leeyahay war tobaneeyo cashaabay ahayd. Isagu tiradiisii unbuu dib ugu noqdo, wuxuu yihi waxay ahayd uun 21kiibuu ku soo degay, Ramadaan intii ka harsanayd unbuu ka maqnaa, dabeetna Shawaal kowdeedii buu soo noqday, buu leeyahay, oo waxyiga dambe uu soo degay yaa ayuha almudathiru ya 10-kaa casho ayay ahayd banuu leeyahay fatrulwaxyigu ama intii waxyigu uu ka maqnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wararka sheegaya, yani Bukhaari xadiidkii ku yaalay ee dheeraabaa waxaa ku jira balaagaat Imaamu Zuhri uu warinayo, wa fima balaganaa buu leeyahay in nebigu Jibriil iyo waxaan intuu ka baqay uu isku dayay inuu iska tuuro buur, oo markuu buur sidaa iska tuurba uu Jibriil istusayay. Laakiin culamadu waxay leeyihin waxaas ma asixin. Bukhaari ka ku qoranna wa fima balaganaa buu leeyahay, waa balaagaat, yani waa mursal, ma aha xadiis sanadkiisu uu saxiix yahay oo uu taxan yahay sida xadiidka qaybtiisa hore. Marka dadka barh baa ku kadsoomo oo is idhaahda xadiiska Bukhaari wariyo dabeetana sidaa. Walidalik baa culamo badani leeyihiin waxba kama jiraan. Ibnu Xajar Alcasqalaani baa ka mida, balaagaadkaasi wuu radinaya, Calaamat Alalbani baa ka mid ah. Calaa kulli xaal, cismada ayaa u diideysaa cismatu nubuwa inuu isku dayo inuu isdilo nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waxaan leenahay waxbana isma dilin, meel kuma niyoonin inuu iska tuuro. Waa degay markii ay gabadha iyo Khadiijo iyo Waraqaba isugu tageen nebigu alayh isalaatu wasalaam waa degay, waana yaqiinsaday inuu nebi yahay. Kadibna waxaa bilaabmay waxyigii iyo isdaba socodkiisii. Wallahu aclam wabilahi.